الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Suurat Racd ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 25aad ayuu darsigu ka bilaabanayaa. Aayadihii darsigeennii hore u dambeeyey waxaa lagaga soo hadlay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wan wanaagsan ah ee uu jecel yahay astaamaha lagu garto iyo calaamooyinka ay leeyihiin iyo dhaqankooda laga soo warramay. Kadibna waxaa laynoogu xejiyey abaalgudka Ilaahay agtiisa ku leeyihiinna waa laynoo sheegay. Qur-aanka sida caadiga u asaan horay usoo baranay, hadduu dadka xunxun wax ka sheego, kuwa wanaagsan iyo jidkooda waa inuu sheego. Dadka wanaagsan haddii lasoo sheegana, kuwii xumaa waa in iyagana la sheego si ay arrintu si fiican ugu caddaato. Dadkii xumaa ee qalloocsanaa marka hadda tilmaamahooda meesha laga gelayaa. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd Allahi Ilaahay ballankiisa min bacdi miithaaqihi adkeyntiisa kadib, markii lagu kalsoonaadoo la adkeeyey kadib, oo wayaqtacuuna goynaya maa shayga amara Allahu alla uu amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayufsiduuna fasaadinaya fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadinaya, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay allacnatu fogeyn Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, walahum waxaa u sugnaatay suu'u daari aakhara xumaana way leeyihiin. Saddex tilmaamood baa lagu sheegay. Ballanta Ilaahay bay jebiyaan oy ka baxaan. Ballantaas tii Ilaahay ay la galeen oo inay addoommo u noqonayaani way tahay, oy rumaynayaan, kutubtiisa raacayaan. Midda ay addoommada la galaanna iyadana ma ilaaliyaan. Talabaad, wixii Ilaahay amray in la xidhiidhiyana way goynayaan, oo qaraabadii ka mid tahay, eheladii ka mid tahay, alla laftiisa subxaana wa tacaala ka mid yahay, kutubtii, rusushii, kulli wixii xidhiidhiya waa jireen. Dhulkana way fasaadinayaanoo waxaa soo gelaya dembi oo dhan baa soo gelaya, hadduu shirki yahay, haddii oo macaasi iyo dow ka shaqeeya. Kuwa noocaasa dushooda waxaa ahaatay abaalkoodii way tani iyo Ilaahay naxariisna leeyihiin xumaan daarteed bay leeyihiin, yani daar xumaan daarta aakharo teeday leeyihiin. Waa waladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd Ilaahay ballankiisa min bacdi miithaaqihi adkayntiisa kadib, markii dhaar lagu adkeey kadib goynaya maa shayga amara Allahu bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo, oo wayufsiduuna fasaadinaya fi lardi dhulka fasaadinaya, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa usugnaatay allacnatu fogeyntii baa usugnaatay in la fogeeyo oo Ilahay naxariistiisa laga fogeeyo. Walahum waxaa usugnaatay suu'u daari daarta xumaanteedii bay leeyihiin, yani daarta aakharo ama midda adduunyaba xumaanteedii bay leeyihiin, iyo macnaha waxa way ciqaabta Rabbi subxana wa tacala. Su-aal baa markaa meeshaa imaanayso, haddii arrinkoodu nimanku sidaas yahay, waa kuwa ladan oo adduunyada ku ladan oo waxhaysteen, maxaa loo siiyey, maa loo diida oo laga qadiy? Jawaabteedii wey: Allahu alle yabsutu wuxuu fidiyaa alrisqa risqiga wuxuu u fidiyaa liman yashaau cidduu doono u fidiya, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaayo cidduu doonana waa ku cidhiidhiya. Wa farixuu way farxeen bilxayaati noloshii bay ku farxeen addunyaa ee liidatay. Wamalxayaatu noloshii maynan ahaanin addunyaa ee liidatay fil aakhirati aakhara markii la garab dhigo ilaa mataacun waxoogaa alaab ah, raaxo yar mooye wax kale ma aha. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu kufriyey waxay leeyihiin lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi nabiga dushiisa aayatun mucjizo maa lagu soo dejiyo min rabbihi oo xagga rabbiga ka timi. Qul waxaad adaa nebi o ina Allaha alle yudilu wuxuu lumiyaa man yashaau cidduu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa ilayhi xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa man ciddii anaaba noqotay oo Ilaahay u laabatay subxana wa tacala.
Aladiina kuwii buu hanuuniyaa oo xaggiisa u hanuuniya, aamanuu rumeeyey oo watatma'inu ay xasisho quluubuhum qalbiyadoodu ay xasilaanoo bidikri illaahi ilaahay dikrigiisa ay ku xasilaan. Alaa hooy, bidikri illaahi ilaahay dikrigiisa ayay tatma'inu ku xasishaa alquluubu qalbiyadu ku xasishaa. Macnaheedu waxa weeye Allah subxaana wa tacaala risiqa uu bixinayo ninkuu doonana waa u ballaadhiyaa, waa u waasiciyaa, ninkuu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Kumana xidhna arrintaasi, yacni ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha, kuma xidhna. Qaybintan iyo qorshayntan adduunyada waxeeda la qaybinayo mas'ale ku xidhan ma aha addoonkan waa la necab yahay iyo waa la jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miduu necab yahayna waa siin, miduu jecel yahayna wuu siinaya. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Marka ha la yaabin wayo isagoo ilaahay necab yahay markaad aragta haddana isagoo loo barwaaqeynayo adduunyadii la siinayo, hala yaabin. Xikmad kaley ku salaysan tahay ee ma aha isma diideyso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa necab yahay addoonkan, ciqaab buu u diyaariyey. Su-aal ka imaan mayso muxuu wax u siinaya marka, maxaa yeelay tani waxay ku salaysan tahay xikmad kale ku salaysan tahay. Saas way macana. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ku farxeen adduunyadan liidata nolosheeday ku farxeen, iyadaas unbaa la weyn oo wax la ah way ku xasiloon yihiin oo waktigooda iyo fikirkooda iyo dadaalkooda iyadoonbaa qaadatay. Rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala adduunyada markii aakhare la garab dhigo waxba ma aha, waa jiscin yar, waxoogaa yaroo alaab yaroon qiimo lahayn wey. Markii aakhare la garab dhigo adduunyadu waxay tahay ma jirto. Xadiidka nabigeena sal lay slam waa kii ahaa adduunyada markii aakhare la garab dhigo yacni ma dhanna xataa fartaadoo intaad badda gelisay waxa kaa soo raacaya intaasoo dhan kale ma dhanna. Yani waxay adduunya aakhare ka tahay, yani aakhare iyo adduunya marka la fiiriyo adduunya waxay u dhiganta ma jiro macnaha. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ila mataac, saasaa laga wada. Kuwa kaafiriintii waxay leeyihiin Maxamed ma aayad lagu soo dejiyo? Hadalkaa waa hadalkaan soo baranay inay mar walba yidhaahdaan mucjisana qancisa maa lagu soo dejiyo. Waxaad ku tidhahdaa baa le nebi allow, yacni mas'alada hanuuninta iyo hanuunin la-aantu mucjize iyo aayad kuma xidhna, ee waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala doonidiisay ku xidhan tahay. Alla isagaa ruuxuu doono lumiya, ruuxuu doonana xaggiisa u hanuuniya. Haddii 100 aayadood laydiin keeno ilaahay uusan idinla doonin iimaan rumayn maysaan, waxba idiin tari maayaan aayado. Hadduu ilaahay iimaan idinla rabana aayado la-aan iyo mucjiso la-aan baad rumaynaysaan. Marka waxba aayadan ay ku celcelinayaan sidaa ku dhabeela nabiga sal lay slam oo ugu jawaab. Dadka noqda ee ilaahay u laabto subxaana wa tacaala ayuu alla xaggiisa u hanuuniyaa xumaanta ka soo laabto. Kuwaasaa la tilmaamo. Waxa weeye alla xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa dadka iimaanka la yimid, qalbiyadooduna ay dikriga ilahay ku xasilaan. Dikrigaas sida hadda ay rajaxayaan mufasiriinta qaar ka midi, qur-aankaa laga wadaa bay leeyihin. Dikriga halkan waxaa laga wadaa qur-aanka. Macnaheedu waxa weeyaan qalbiyadoodu waxay ku xasilaan ilahay qur-aankiisay ku xasilaan. Sideedabana qalbi wuxuu uun ku xasilaan oo qalbiyadu ku xasilaan oy ku raaxaystaan waa ilahay qur-aankiisa subxana wa tacala, waa dikriga. Xuska ilaahay subxaana wa tacaala bay quluubtu ku xasishaayo, waxaa laga wadaa ay ku degtaa, ay ku xasishaayo ku degtaa oy ku qanacdaa oo ay macnaha waxa weye ku qabowdaa. Qalbiga waxa qaboojiyo oo qanciya waa yaqiinta iyo iimaanka uu ilaahay qur-aankiisa ka kasbanayo. Midaasaa dejisa xidhiirka ilaahay subxaana wa tacaala uu la leeyahay mar walba uu xoog badan yahay, qalbigaasi waa degan yahay, waana raaxaysanayaa saaxiibka. Wax alla wuxuu adduunya intuu dooniba ha ka haystee, laakiin waxba kama maqna. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay wasalam wuxuu dhihi jiray wajucilat quratu cayni fi salaa, ilqabowsigayga iyo raaxadayda waxaa la yeelay salaada dhexdeeda buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Salaada markaan ku jiro ayaan raaxaystaa, yani salaada noogu raaxay buu nabigu dhihi jiray sal lay slam Bilaalow. Marka cibaadada ilaahay iyo dikrigiisa markuu qalbigu ku dhex jiro midaas isagu ku degaa. Cunta ma dejiso oo cabitaan ma dejiyo oo gaadiid ma dejiyo oo yani shahwadiisa uu guto ma dejiso. Qalbiga waxaa dejiya ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu xidho iyo dikriga ilahay subxana wa tacala, midkaasu ku xasila. Laakiin jidhka iyo waxyaabahan kalaa waxay ku xasilaan waxaan kalen haysano xoolahan iyo wax, laakiin qalbiga waxaa dejiya oo xasiliya dikriga ilahay subxana wa tacala. Waana midka gaalada ka maqan wey, macnaha dadka gaalada midda ka maqan. Waxaad arkaysaa mistaaqa iyo runteeda, waxaad arkaysaa iyagoo oo aada u xoolo badan oo hanti haysta oo adduunka shirkadaha ugu waaweyn haysta, bay haddana waxa weeye adduunyadii la khadhaadhanaysa Oo laga yaababa inay isdilaanba, adduunyadaba inay isdhaafiyaan, waxay isu dilayaan. Waxaan adduunyadii ma dherjiso qalbiga. Qalbigu waa gaajaysan yahay, waa ooman yahay, sida jidhku uu u baahan yahay wuxuu ku noolaado oo cabitaan iyo cunto ugu baahan yahay, bay qalbiyaduna waxay u baahan yihiin cabitaan iyo cunto u baahan yihiin. Laakiin cabitaanka iyo cuntada kala gedisan. Cabitaanka iyo cuntada jidhku u baahan yahay waa middan aan naqaano ee uu ku nool yahay. Qalbigu laakiin cabitaankiisa iyo cuntadiisa uu ku nool yahay waa Ilaahay dikrigiisa subxana wa tacala. Taa markuu waayo wax kaloo deeqaya ma jiro. Ruuxii waa kan wax waa haystaa, haddana waxa weye iimaan la-aan, isku kalsooni la-aan, deganaansho la-aan, raaxa la-aan, yacni kulli wuxuu hayo maba jirba, waa kadeedan yahay, waa dhiban yahay. Marka waxa weeyaan alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, halkaasay qalbiyadu ku raaxaystaan oy ku degaan macnaha. Qalbigu hadduu raaxaystana soo ruuxu ma raaxaysan, leanna qalbigu waa xarunta jidhka laga maamulo, xarunta yani waxa weye jidhka laga maamulo u taliya waa qalbigu. Qalbigu hadduu dego oo uu xasilo, ruuxaasi nolol fiican buu ku noolyahay. Laakiin qalbigiisu hadduu madhan yahay oo ooman yahay oo gaajaysan yahay oo qasan yahay oo shaki iyo jahli iyo yani iimaan la-aani ay hayso, wax kasta oo haysto waxba u tari mayso macnaha. Saas weyaan. Allahu alla yabsutu wuxuu fidiyaa alrisqa, risqiga ayuu fidiyaa, liman cid ayuu u fidiyaa yashaa uu doono, wayaqdiru wuu cidhiiriyaayo ciduu doonana wuu ku cidhiiriyaa. Wa farixuu way farxeen bilxayaati dunyaa, nolosha adduunye ayay ku farxeen oo iyadaasay ku qanacsan yihiin oo wax kalaba inuu jiro uma haystaan. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunye maysan ahaanin, fil aakhirati aakhara markii la garab dhigo, fii janbi alaakhirati weye, ilaa mataacun alaab yar mooye wax kale maaha, jiscin yar, waxoogaa yaroo alaab ah iyo waxoogaa yaroo raaxa un wey, waa raaxa yar oon badnayn macnaha. Wayaquulu waxay leeyihiin, yacni intaad haysatana saafi ma ah, saafi maaho, waxbaa qasaya, ama cudur baa qasaya, ama cabsi baa qasaysa, waxun baa qasaya intaad haysato, kadibna wayba kaa tegiy oo kuu joogi mayso, wayna iskaba yar tahay, wax saa usii badan ma ah. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxay leeyihiin, yaquulu waxay yidhahdaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey waxay yidhahdaan, lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi nabiga dushiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbii xagga rabbiga. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, yacni aayadna qanciso oo nusaa markaa iimaanka ku qaadana maa lagu soo dejiyey. Qul waxaad dhahdaa ugu jawaabtaa, ina allaha alla yudilu wuu lumiyaa man yashaau ciduu doono, xataa hadduu isagoo aayaddii lasoo hordhigay buu ilahay cidduu doono lumiyaa. Wayahdii wuu hanuuniyaa alle ilayhi xaggiisa wuxuu u hanuuniyaa man ciddii anaaba noqota oo isaga usoo laaban. Aayad isagoon xataa la tusin buu kaasi iska hanuun, ilahay baa hanuuniya subxana wa tacala. Marka aayaddan aad ku dhegantihiin waxba ha ku dhegdhegin wey macnaha. Yani iyaga laftoodu aayada waa la tusay, laakiin waxay un ka dhigan tahay hal diidani geeday ku rigata mooye. Ruuxa hadduu wax diidan yahay waxbuu ku marmarsoodaa, aayad maana loo keeno, maana la qanciyo, oo waa un marmarsood. Laakiin nimanku aayad raadis ma. Aladiina kuwa ayuu alla hanuuniya aamanuu rumeeyey oo watatma'inu ay xasisho quluubuhum qalbiyadoodu bidikri illahi, ilahay dikrigiisa ay ku xasisho. Alaa hooyay bidikri illah, dikriga ilaahay bay tatma'inu ku xasishaa alquluubu qalbiyadu ay ku xasilaan. Yaqiinta iyo iimaanka ayaa quluubta xasiliyo oo dejiyo oy raaxo ka heshaa. Aladiina aamanuu, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, tuubaa geed janno ayaa lahum iyaga usugnaatay, iyo wa xusnu ma'aabin makaanu noqod wanaagsan, wa xusnu ma'aabin makaanu noqod wanaaggii labadaasay leeyihiin. Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati tuuba. Tuubaada waxaa la yidhahdaa sida xadiidka nabigeena ku asaxay sal alay wasalam, tuuba shajaratun fi ljannati bu nabi uri sal lay slam, waa geed jannada ku yaalla oo ruuxa ordahaya oo weliba faraska dheeraynaya saarani 100 sano uusan ka dhex bixi karayn, 100 sano uusan hooskeeda goyn karaynin, geed noocaasa duubaa la yidhaahdaa. Marka duubaa geed jannow. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, tuubaa geed janno ayaa lahum iyaga u sugnaatay, wa xusnu ma'aabin iyo makaanu noqod wanaaggiina way leeyihin, makaanu noqod wanaaggiina way leeyihiin oo jannada rabbi subxana wa tacala. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umamun. Kadalika sidaas oo kale, sidaa ummadihii kaa horreeyeyba aan rusul ugu dirnay oo kale ayaanu arsalnaaka ku dirnay fii ummatin ummad dhexdeedaan kuu dirnay, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteed umamun ummado ay tageen. Litatluwa, maxaan kuugu dirnay ummadaas? Litatluwa inaad akhrido daraaddeed, calayhim dushooda inaad ku akhrido, alladii midka awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adigaan kuu waxyoonnay.
Waxaan kuu waxyoonno Qur-aanka inaad dushooda ku akrido. Walxaal hum iyagu yakfuruuna ay ku kufrinayaan biraxmaani, Allaha naxariista ballaadhan leh, Allaha iyagoo ku kufrinaya inaad ku dul akrido aayadaha anaga. Qul waxaad dhadaa nebigu, huwa araxmaanku Rabbii, Rabbigay wey, laa ilaaha mid xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Calayhi dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa ayuuna mataabi noqodkaygu ahaaday. Yacni diriddan lagu diray sidii ummadihii horeba rusul loogu diri jiray, sidaasoo kalean adiga ku dirnay oo ummad ummada ka horreeyeen baanu kuu dirnay. Ummad horteed ay ummada tageen, yacni ummadaha Qur-aanku ka warramaya taariikh ahaan ummadda islaamka ka horreeyey baa laga wadaa. Ummad laga horreeyo ummado badani ka horreeyeen ayaanu kuu dirnay dhexdeeda. Waxaa lagugu diray, hawsha lagugu diray waxa weeye in aad dushooda ku dul akrido waxyiga Ilaahay kuusii dhiibay subxana wa tacala. Qur-aanka inaad ku dul akrido, sunnada nebiga sal lay slam inaad ku dul akrido. Yani waxa aayaddii kale Qur-aanka waa kii ahaa wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata, wuxuu barayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal lay waslam inuu baro dadka, saasaa loo soo diray. Markaa aad barayso ood waxyiga barayso ku dul akrinaysaay, waxay ku kufrinayaan Allaha naxariista leh, Allaha naxariistiisu ballaadhan tahay bay ku kufrinayaan. Raxmaankaasi waxaa laga wadaa yacni Alla subxaana wa tacala cibaadadiisana dee way diidanaayeen oo shirkiba iyo waxbay ku garab wadeen, laakiin Arraxmaan magac ahaan inay Ilaahay magac u tahay bay diidanaayeen. Waxay lahaayeen raxmaankan magacyada Ilahay ka mid maaha, saasay rumaysnaayeen. Qisadii Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markuu nabigu sal lla lay slam la gelayay reer Qureysheed, heshiiska markii la kala qoranayay Cali bn Abi Taalib baa wuxuu ahaa karaaniga qoraya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim, haada maa caahada calayhi Muxamadun kada wa kada, saasay yani waxa weye ballanku ah ama qoraalku ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim baa waraaqda lagu qoray. Bismi illaahi araxmaani araxiim markii la qoray, Suhayl ibni Camri ninkii la odhan jiro oo ka socday Quraysh ayaa wuxuu yidhi, Arraxmaan araxiim inta waxaan garanayna meehe, bismika allaahuma noogu qor buri, kaasaanu naqaana anaga, haddii kaleta heshiisaan gelayna maba haba. Arraxmaan araxiim inta muxuu yihi? Arraxmaankan magac Ilaahay inuu yahay bayba ka doodsanaayeen, waa diidan yihi. Allah iyo magacyadaasay yaqaaneen. Marka wuxuu yidhi magacan tir. Nebigu wuxuu yidhi Caliy bn Abi Taalib ow tir, bismika allahuma ku qor. Allah waa raxmaan oo shaki kuma jira magaciisu inuu ka mid yahay, laakiin tir heshiisku suu u dhaco. Wuu tiray. Marka bismi illaahi arraxmaani araxiimida ayay macnaha diidanaayeeno, wahum yakfuruuna biraxmaani, sidaasaa laga wadaa. Saas macnaha ayadda kale Qur-aanka, qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaau lxusna. Ama adigu Alla ugu yeedh ama Arraxmaan ugu yeedh, magacyaha far Ilahay waa fara badan yahi, saas way macnaha. Marka waxa weye Arraxmaan bay ku kufrinayaan oy diidan. Waxaad tidhaahdaa raxmaankaasi waa Rabbigay, waa midka iha ileh ee i abuurtay ee imaamulo weye, mid xaq lagu caabudana ma jiro isaga mooyaane. Isagaan tala saartay oon anigu ku tiirsanay, hawlahayga u dhiibtay, xaggiisa ayaanan u noqonayaa. Wakadalika sidaasoo kale, siday ummadihii horeba aan rusul ugu dirnay oo kale, saasoo kale ayaanu arsalnaaka ku dirnay fii ummatin, ummad dhexdeeda ayaanu ku dirnay, ummadaasoo qad khalad tagtay, qad khalad ay tagtay, min qablihaa horteed ay tagtay, umamun ummado ay tageen, ummado ay ka horreeyeen. Litatluwa inaad akhrido daraaddeed baan kuugu dirnay calayhim dushooda, litatluwa inaad akhrido daraaddeed baan kuu dirnay calayhim dushooda alladii waxyiga, alladii midka inaad ku akhrido dushooda awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay. Walxaal inaad ku akhrido hum iyagu yakfuruuna ay kufrinayaan biraxmaani, Allaha naxariista ballaadhan leh iyagoo ku kufrinaya inaad ku dul akhrido. Qul waxaad dhahdaa nebiyo, huwa araxmaanku Rabbii, Rabbigay weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa ayuuna mataabi noqodkaygu ahaaday. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta. Halkana aayadda waxaa lagaga hadlayaa Qur-aanka iyo weynankiisa, mucjizadan Qur-aanka Ilaahay Nebi Maxamed siiyey iyo inta cadamadeeda yaa wax laga tilmaamaya. Walow ana qur'aanan qur'aan, walow ana qur'aanan qur'aan, haddii Qur'aan suyirat la socodsiin lahaa, Bihi isaga aljibaalu buuraha haddii lagu socodsiin lahaa, aw amase qudicat la googoyn lahaa bihi isaga lagu googoyn lahaa alardu dhulkii, aw amase kullima haddii la hadli lahaa bihi isaga almawtaa kuwa dhintay lagula hadli lahaa, qur-aan uun sidaasa hadduu jiri lahaa lakaana hada alqur'aanu wey kanuu ahaan lahaa. Qur-aan noocaasa hadduu jiri lahaa kanuu ahaan lahaa rabbi subxana wa tacala. Bal iska dhaaf, lilaahi ilaahay baa wuxuu lilaahi ilaahay keligiibuu usugnaaday alamru arrinku jamiican xaalu idili, arrinta ilaahay baa iskaloo maamulaya wey. Afalam yay'as miyaynan ogaanin aladiina kuwa aamanuu rumeeyey an low yashaau allahu hadduu alla doono lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican xaalay idil yihiin. Walaa yazaalu zuuli maayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanceeyeen darteed qaaricatun musiibo kawisa, musiibo garaacda inay asiibayso ka zuuli maayaan, aw amase taxullu inay degayso musiibadii qariiban meel dhow min daarihim daartoodiiyo deegaankooda meel u dhow inay ku degayso, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado wacdullah alla yaboohiisu ilaa uu ka yimaado. Maxaa yeelay ina allaha alle laa yukhlifu ma ballan furo almicaada ballamaha iyo wacdiga ilaahi subxaana wa tacaala ma furo ballantiisa, macna ma gub yeelo. Macnaha qur-aankan waa mucjizo cajiiba wey. Kutubtii qur-aanka haddii hadda waxaa laga wadaa walow ana qur'aanantaas, qur'aanantaa waxaa laga wadaa kutubihii hore. Qur'aanna marmar baa lagu itlaaqaa. Waa kii nabigu sal lla lay slam xadiidka saxiixa yani dhihi jiray Nebi Daawuud waxaa loo jilciyey qur-aankaa loo jilciyey, yani zabuur baa laga wadaa. Marka waxaa hadda laga wadaa walow ana qur'aanan kutubihii hore haddii uu jiro wixii kutub ilaahay uu soo dejiy mid buuraha lagu socodsiinayo ama dhulkaba lagu googoynahayo gabalgabal lagaga dhigayo ama kuwii dhintay lagula hadlayo oo lagu soo noolaynayo, mid noocaasa hadduu ku jiri lahaa qur-aankanuu ahaan lahaa, kanuu ahaan lahaa. Maxaa yeelay kitaab ilaahay soo dejiye ayuu ugu wen yahay, waa mucjizo khaalida oho waaraysa wey, kutubtii horoo dhanna isagaa ka weyn. Waa ka alla subxana wa tacala aayadda kale qur-aanka, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Qur-aankan haddaan soo dejin lahayn oo buur dusheeda lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahayd buurtiioo khushuucsan oo dildilaacaysa. Qur-aanka culayskiisa iyo cadamadiisa ayay la dildilaacaysa. Saas macnaha. Marka qur-aan hadduu jiri lahaa arrimaha lagu samaynayo qur-aankanuu ahaan lahaa, isagaa ugu weyn wax ilahay soo dejiyay subxana wa tacala. Ayib, saa ay tahay haddana wax kuma qaadanayaan, ma yeelhayaan. Maxay u yeeli la'yihiin marka? Waa wax la yaab leh. Qur-aanka haddii lagu sallidi lahaa buuraha ama dhulka lagu sallidi lahaa ama kuwii dhintayba lagu sallidi lahaa wax ka qaban lahaa, maxay wax ugu qaadan layihin? Jawaabteedu waxa weeye bal lilaahi alamru jamiica, arrinkao dhan buu ilahay leeyahy. Mucjiza wax hanuun keenta ma ahee, taladaa ilaahay leeyahy. Ilaahay baa nimankan hanuun la doonin oo ka qadiyey hanuunka u diiday oo qur-aankan weynan kale inay wax ku qaataan oy fahmaan waa laga hor istaagay. Rabbi baan subxaana wa tacaala khayrkaa la rabin, ilaahay baana talada iskale iyo arrinka kulligiiba macnaha saasaa macnaha leeyahy. Aayadda qaybteeda dambe waxay ku saabsan tahay afalam yay'asi aladiina, waxoogaa waxaa ka muuqata inay markay yidhaahdeen bal mucjizana qancisa ha naloo keeno, dadka mu'miniinta ee nabiga raacsanaa sal alay wasalam inay waxoogaa yaro jeclaysteen bal in codsigoodaas looga jawaabo oo waxay rabaan la siiyo say iimaan ula yimaadaan. Wax ilan inagu waxa korkaa unbaynu wax ka aragnaa, laakiin waxa qarsoon ilahay baa ogsoon subxana wa tacala. Marka waxay is yidhaahdeen war nimankan uu ku celcelinayo mucjizo maa naloo keeno, mala haddii mucjizo la siin lahaa way rumayn lahaayeen. Tii bay waxoogaa is yaro jeclaysiiyeen. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahy marka miyayna ogeyn dadka mu'miniintiihi halla hadduu doono inuu hanuunin lahaa dadka oo dhan, alla hadduu doono khalqiga o dhan uu hanuunin lahaa, laakiin ilaahay qadarkiisa horaa wuxuu ku dureersaday iyo xikmadiisa in aysan khalqiga qaar la hanuuninin qaarna la hanuuniyo. Qaarka aan hanuun loogu talagelin wax walba haddii lasoo hordhigo ma rumaynayaan. Miyayna taas ogeyn mu'miniintu bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Kaafiriintu ka zuuli maayaan, kuwa gaaladiihi ka zuuli maayaan in ay musiibo kawisa. Qaaricada waxaa la yidhahdaa waa musiibada garaacda. Qarciga waxa la yidhahdaa asalkiisa kawinta iyo garaacidda la yidhahdaa.
Musiibo yani garaacda quluubtooda oo macnaha waxa weeyaan wax gaadhsiisa in ay yani ay asiibayso ka zuuli maayaan, waxay sameeyeen oo sanceeyeen daraaddeedna ay ku asiibayso. Yani masaa'ibtaasi waxa weeye masaa'ib baa mar walba ku dhacaysa, ama masaa'ibtu waxay ku degaysaa guryahooda agtooday ku degaysaa, masaa'ib waaweyn oo garaacaysa baa degaysa. Masalan waxa weeye waa la laynayaa, xoolahoodii baa la qaadanayaa, ciidamaa soo duldegaya, abaaraa lagu sallidaya, cuduraa lagu ibtilaynaya, xoolihii baa laga qaadaya, masaa'ib baa ama ku habsanaya ama agtooda ku dhacaya. Saa ay tahay arrintu saasay ku soconaysaa ilaa Ilaahay wacdigiisi iyo yaboohiisu ka yimaado. Oo wacyigaas muxuu yahay? Waa ama dhimashadooda ama qiyaamada imaanshaheedo. Ilaa intay taasi ka imaanayso masaa'ibta waaweyn ee garaacaysa ayaa ama ku habsanaysa ama ma ahe agtooda ku degaysa iyo deegaankoodi iyo daartooda agtooda ku degaysa. Haddana maca dalika waxba kuma qaadanayaan wey macnaha. Walow ana qur'aanan haddii qur'aan suyirat la socodsiin lahaa bihi isaga, walow ana qur'aanan haddii qur'aan suyirat la socodsiin lahaa bihi isaga aljibaalu buuraha haddii lagu socodsiin lahaa, aw amase quticad la googoyn lahaa bihi isaga alardu dhulka lagu googoyn lahaa, aw amase kullima lagula hadli lahaa bihi isaga almawta kuwa dhintay haddii lagula hadli lahaa, qur'aan noocaasa hadduu jiri lahaa lakaana haada alqur'aan qur'aankanuu ahaan lahaa. Saas jawaabta halkaasi ku jirta, kanuu ahaan lahaa midka arrimaha qaban kara way macnaha. Bal iskaba dhaafa, lilaahi ilahi buu usugnaaday alamru arrinkii jamiican xaaluu dilay. Hanuunka iyo baadida ilahay baa gacanta ku haya, mucjizo ma hayso iyo aayad loo keeno wey macnaha. Waakii xadiiska nabigeenu ah sal lla alay wasalam, maa min nabiyin ilaa waqad uutiya maa aamana calaa milihi albashar. Nebi kasta wax lagu rumaysiiyo mucjizo dadku ay wuxuu wato ku rumeeyaan baa Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Wainamaa kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilaya faarjuu an akuna akharahum taabican yowma alqiyama, bu nabi sal lay slam. Aniga Ilaahay mucjizaduu isiiyey waxa weeyaan waa waxyiga la akrinayo ee waaraya ilaa qiyaami saaca joogaya, waxaana rajaynayaa inaan noqdo midka ugu dad badan rususha. Maxaa yeelay mucjizooyinkii hore tii Nebi Muuse la siiyey iyo tii Nebi Saalax la siiyey iyo rusushii hore Nebi Ciise la siiyey, waagay iyaga dhimashadoodii baa ugu dambaysay, mucjizadii waa baaba'day. Laakiin mucjizadii Nebi Maxamed la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa mid joogto ilaa qiyaamada intay ka imaanaysana joogaysa macnaha. Ayib, aw amase bal lilahi alamru jamiica. Afalam yay'as miyaynan ogeyn aladiina kuwa aamanuu rumeeyey miyaynan ogeyn an law yashaau allahu hadduu alla doono lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaantood. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey tusiibuhum inay asiibayso qaaricatun musiibo kawiso oo garaacda bimaa sanacuu waxay sanceeyeenoo waxay sanceeyeen sababtii. Maxay qaaricadu ugu dhacaysaa? Bimaa sanacuu waxay sanceeyeenoo sameeyeen sababteed macnaha. Aw amase taxullu inay degayso qaaricadu qariiban meel dhow min daarihim daartooda meel ku dhow, dariskoodii bay ku habsanaysa, duleedkooday musiibadii ku dhacaysaa, ama ayagayba ku dhici waa midda hore, ama duleedkoodii iyo meelaha dariskooda ayay kusoo degaysaa way macnaha. Saa inay ku soconayso arrinku ka zuuli maayo xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado wacdullahi ilaahay yaboohiisa oo geerida ama qiyaamada a macnaha. Ina allaha alle laa yukhlifu yani waxa weeye ma ballan furo oo ma guub yeelo almiicaada ballama, yacni wacdiga iyo yaboohiisa ilaahay kama baxo subxaana wa tacala way macnaha. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, walaqad istuhzi'a xaqiiqe waa lagu jeesjeesay nebi o birusulin rusul baa lagu jeesjeesay oo min qablika hortaa ahaa. Fa amlaytu waan u kaadsay liladiina kuwii baan u kaadiyey kafaruu kufriyey, uma kadibna akhadtum waan qabtay ee fa kayfa sideebuu kaana ahaa ciqaabi ciqaabtaydu say ahayd markaan qabtay seebay noqotay ciqaabtayda. Afaman huwa, afaman macbuudka huwa isaguba qaa'imun mid taagan ah calaa kulli nafsin naf walba dusheeda bimaa kasabat waxay kasbatay, midka dul taagan naf walba korkeeda bimaa kasabat waxay kasbatay la dul taagan. Halkaasay jawaabta ku jirta. Kaman laysa kadalika, midaan sidaas oo kale ahayn ma lamidba. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a kuwo wax la wadaagay u yeeleen. Qul waxaa dhadaa nebiyow sammuuhum bal magacaaba kuwaa ilaahay wax la wadaagay, am bal iska dhaafe.
Atunabbi'uunahu miyaad u warramaysaan alle bimaa shay miyaad u warramaysaan laa yaclamu uusan ogeyn fil ardi dhulka uusan ku ogeyn, am amase bidaahirin miyaad u warramaysaan, yacni alla subxaana wa tacaala bidaahirin ku muuqda miyaad u warramaysaan oo min alqawli hadal ah, mid iska muuqda oo hadala miyaad alle u sheegaysaan oo u warramaysaan. Bal iskaba dhaafa, zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu kufriyey makruhum makrifalkoodii iyo dhagartoodii baa loo qurxiyey, wasudduu waa la jeediyey can isabiili jidkii toosnaana waa laga jeediyey. Waman yudlil illaah ninkuu alla lumiyana famaa lahu uma sugnaanin min haadin cid hanuunisa ma uu lahaa. Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday fi lxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa ee liidashada badan, wala cadaabu laakhirati aakhira cadaabkeeda ayaana ashaqu ka dhib badan midka adduunyo. Wamaa lahum umana sugnaanin min Allahi xagga alle min waaqin midka ilaaliya ma unusan u sugnaanin. Walaqad istuhziya birusulin min qablika, nebigaa lagu qalbi dejinaya. Haddii nebigo lagugu jeesjeesay oo lagu dhibay oo lagu aflagaadeeyo wax lagaa sheegay, hede waa arrin lagaaga horreeyey. Horaan baa waxaa u dhacday rusushii kaa horreysay baa saa loogu jeesjeesay. Aniguna gaalada waan u kaadiyey, yacni waxa weye waan u kaadsayoo ciqaabta laguma dadejinina waa loo kaadiyey, waa loo siita dheereeyey waxoogaa. Kadibna waktigii aan ku talagalay markay gaadha waan qabtay ee ciqaabtaydii say noqotay. Gaalada markaan qabtay say noqotay ciqaabteedi. Ciqaabtiisu waxay noqotay mid lagu rogmaday oo lagu baaba'ay oon waxba hambaynin oo waxba reebin bay noqotay. Ciqaabtaydu say noqotay, yani waxa weye ciqaab weyn bay noqotay wey macnaha. Ayib, kadib waxaa laysgarab dhigaya war Ilaahay iyo waxaanaad ku garab wadaan wax laysku garab wadi kara ma macbuudka yacni naf walba korkeeda taagan waxa ay kasbatayna yani waxa weye u taagan oo iyada iyo waxay shaqaysanaysaba ka warhaya, waardiyeynaya, la socda, maamulaya. Allaha saasa iyo mid aan saa ahayn ma isku mid ba? May asnaamtan iyo dhagaxyaantan aan wax iyagu wax tari kar oon waxba isu haynin oon waxba garanaynin oo aan aqoon iyo garasho lahayn iyo allaha naf walba dusheeda waxay shaqaynayso dul taagan oo la socda, labadaasi ma isku mid ba? Ma meel bay wada geli karaa? Ma la wada baryi karaa? Ma loo sii mari karaa? Laba laysku garab wadi karaa maa macna. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, naf walba waxay shaqaynaysa waxay samaynaysa Ilahay baa xifdinaya subxana wa tacala. Yacni waa dul joogaayo wuu la socdaa. Laakiin asnaamtan iyo dhagaxyaantan aad ku garab wadaan iyagu waxba ma hayaan, waxna ma oga oo nafahan caabudaya arrimahooda waxba kamay oga, awood ay ku maamulaanna ma hayaan, dhib iyo dheefna uma hayaan way macna. Labadaasi ma isku mid ba? Kuwii gaaloobay alla waxay u sameeyeen kuwa wax la wadaagay u sameeyeen, wajacaluu lilahi shurakaa, kuwa ilaahay wax la wadaago oo dhagaxyaana bay u sameeyeen. Waxaad tidhaahdaa bal magacaaba, bal magacaaba oo sheega magacyahooda. Alla subxaana wa tacaala waxaa la yidhaahdaa magacyo badan buu leey, Raxmaan baa la dhahaa, Casiiz baa la dhahayo, Xakiim baa la dhahayo, magacyihiisa waa badan yihi. Laakiin bal kuwan aad ku garab wadaan ayaga bal magacyahooda sheega. Magacyahooda sheega marka la yidhahdo waxay odhanayaan waa dhagax hebel iyo dhagax hebel iyo dhagax hebel. War waxaan hade magacyahan iyo magacyahan isma leh, magacyadii ilaah lahaan jiray ma wataan, waa magacyadoodu waa makhluuqaad. Marka samuuhum bal magacaaba oo magacyadooda noo sheega, xaggay joogaan waxaas. Saas way macnaha, saasaa laga wadaa qul sammuuhum. Mise Ilaahay waxaad u sheegaysaan wuxuusan dhulka ku ogeyn. Ilaahay dhulka kuma oga wax wax la wadaaga, dhulka kuma uu ogee, ma wuxuusan Ilaahay la soconin warbixinteedaad siinaysaa? Mise alla waxaad u sheegaysaan mid iska muuqdo hadal ah? Bidaahirin min alqowl waxaa laga wadaa hadal aan yacni xujo cuskanayn oo aan hoos jirin oo korkan uun sabaynahayo iska muuqda, baatilnimadiisii inaysan waxba ka jirin iska muuqda, markaasaad Ilahay u warramaysa oo ma magacyo idinku aada bixiseen baad Ilahay garab dhigaysaan subxana wa tacala. Am bidaahirin min alqowl, mise waxaad magacaabaysaan afka unbaad ka leedihiina wax xaqiiqo jira ma aha. Saas wey macnaha. Iska dhaafe waxaasoo dhan ay sheegayan waxba kama jire. Gaalada waxaa loo qurxiyey makri fakirkoodii iyo dhagartoodii baa loo qurxiyey, sayi-aadkoodii iyo xumaantoodii baa loo qurxiyey. Waxa ay iska kari la-yihiin waa dad xumaantoodii loo qurxiyey, waxaana laga jeediyey jidkii saxda ahaa. Ninkuu Ilaahay lumiyana cid hanuunin karta ma jirto. Cadaab bay ku leeyihiin adduunyada. Cadaabkay adduunyada kuleeyihin waxa weye waa laynta la laynayo iyo qafaalashada iyo masaa'ibta ku dhacayso.
Aakharana cadaabkeeda ayaa ka dhibaato badan oo ka dhib badan midka adduunyada. Maxaa yeelay cadaabka aakhare iyo ciqaabtiisu waa wax dhammaanaya. Cadaabka waxaan dhihi lahaa adduunyadu waa wax dhammaanaya, laakiin cadaabka aakhare dhammaansho male. Ta kale cadaabka iyo ciqaabta adduunyadu ka aakhare marka loo fiiriyo waxa maaha, waa wax fudud, wax aada u fudud. Marka wala cadaabu alaakhirati ashaq, cid xagga ilaahay ka ilaaliso wax uga qabatana ma ay helayaan. Walaqad istuhziya, xaqiiqiya waxaa lagu jeesjeesay birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay oo min qablika hortaa, rusushii kaa horraysay baa lagu jeesjeesay, adiguna tii un wey. Fa amlaytu waan u sugay buu rabbi subxaana wa tacala, waan u kaadiyey liladiina kuwii baan u kaadiyey kafaruu gaaloobay. Uma kadibna akhadtum waan qabtay waktigii aan ku talagalay markay gaadhan wey. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaa ciqaabii, ciqaabtii aan iyaga ciqaabaysay ahayd, ciqaabtaydii aan mariyeysay noqotay mid weyn baa ahayd wey macnaha. Afaman macidda, afaman macbuudka huwa isaguba qaa'imun mid dul taagan ah calaa kulli nafsin naf walba korkeeda bimaa kasabad waxay kasbatay la dul taagan, waxay kasbatay iyada iyo waxay kasbatayba allaha dul taagan ee la socdaayey. Kaman laysa kadalika min alasnaam, mid aan intaa ahayn oon sidaa ahayn oo asnaamta ma lamidba, oon yacni cidna dul taagnayn, waxbana la soconin, makhluuqaadkana aan waxba ka ogeyn, kuwaas iyo allahaasi tilmaantaale ma isku midbaa? Ma wax la isgarab dhigi karaa? Ma wax la wadaajin karoo laga dhexaysiin karaa? Maya way macnaha. Ayib, wajacaluu waxay yeeleen lilaahi, ilahay waxay u yeeleen shurakaaa kuwo wax la wadaaga. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sammuuhum, bal magacaaba, bal magacyadooda sheega aan dhegaysanay xaggay joogaan. Am amase tunabbi'uunahum, ma waxaad u warramaysaan alle bimaa shay laa yaclamu uusan ogeyn fi lardi dhulka uusan ku ogeyn dhexdiisa, wuxuusan dhulka ku ogeyn waa waxaan jirin wey macnaha. Lianna shaygu hadduu jiri lahaa ilaahay waa ogaan lahaa. Waxa mar hadduu ilaahay uusan ogeyn macnaheeda waa waxaan jirin, saas wey macnaha. Laa yaclamu fi lardi wuxuusan dhulka dhexdiisa ku ogeyn oo sanamyaal ah oo shurakaa macnaha. Am amase bidaahirin, yacni ma waxaad alla u sheegaysaan oo u warramaysaan bidaahirin ku muuqda oo min alqawli hadal ah, mise hadal iska muuqdoon hoos u qodnayn oo aan hoos jirin oo aan xujo iyo daliil cuskanayn oo iska sabaynahaya miyaad ilaahay u sheegaysaan subxaana wa tacala? Oo macnaha waxa weye waa asnaamtana ay ilaahyada u bixiyeen oo magacyada ilaahnimo ay siiyeen, laakiin xaqiiqadii ilahnimo aan lahayn macnaha. Bal iskaba dhaafay, zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu kufriye makruhum dhagartoodii baa loo qurxiyey iyo shirqoolkay wadeen xumaantoodii baa loo qurxiyey wey. Wasudduu waa la jeediyey can isabiili jidkiina waa laga jeediyey toosnaa. Waman ciddii yudlil illahu alla uu lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin cid hanuuniya, wax hanuunin karaayo ma uu jiro oo hanuun u mulkin karay. Lahum waxaa usugnaaday kuwa gaalada cadaabun cadaab baa usugnaaday fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda cadaab bay ku leeyihin. Waa masaa'ibta iyo ciqaabta la marinayo iyo sharciga ciqaabta iyo macnaha waxa dilka iyo qafaalashada iyo taawi. Wala cadaabu laakhirati aakhira cadaabkeeda ayaana ashaqu ka dhibaato badan midkan adduunyo. Wamaa lahum umana sugnaanin min Allahi xagga alle min waaqin mid ka ilaaliya, xagga ilaahay cadaabka kaga imaanaya cid ka ilaalin kartana ma ay jirto. Intaasi marka waa gaaladii iyo dadkii xumaa. Dadkii mu'miniinta iyo waxay ilahay agtiisa kuleeyihin ba halkan laga sheegay. Mathalu ljannati jannada xaalkeedu iyo sifadeedu, allatii jannadaasoo wucidda loo yabohay almuttaquuna muttaqiinta loo yabohay, sifadeedu waxa weeye tajri waxaa socda min taxtihaa hoosteeda waxaa socda alanhaaru wabiyaashii baa socda. Ukuluhaa jannadaa midhaheedu laga cunayaay daa'imun waa mid joogta, wa dilluhaa hooskeeduna isaguna daa'imun waa mid joogta. Tilka midaasi Cuqba aladiina kuwii cidhibtoodii weeye ittaqow cabsaday oo ilaahay macaasidiisa iska dhowray. Wa Cuqba alkaafiriina gaalada cidhibtooduna annaaru naar wey. Jannada mu'miniinta loo yabohay, dadka muttaqiinta ilaahay ka cabsaday dembiyada iska dhowra, jannada loo yabohay oo loo diyaariyey hoosteeda waxaa socda webiyaal. Webiyaasha suuratu Muxamed lagu keeni doono oo noocyo ah ayaa geedaha iyo guryaha hoostooda socda. Jannadaa midhaha laga cunayaay waa joogta, fawaakihda iyo qudaarta iyo waxa la cunayaay kala go' male. Ukuluhaa daa'imun, midda adduunyaday ka gedisan tahayo adduunyada waxyaabaha la cuno marna waa la waayaa, oo khaasatan markay abaaruhu dhacaan oo beeruhu gu'i waayaan waa la waayaa, marna wuu soo go'aayo waa la helaa. Laakiin aakharo midhaha la cunayaay isagu kala go' male, dhammaanshana male, daa'im wey. Ayib, Hooskeeduna waa daa'imo, qorax ma leh. Qorax iyo adigu is arki maysaan, kulayl iyo adigu is arki maysaan. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin isagoo saxaabada salaada tujinayay ayuu nabigu sal alay wasalam gacantuu taagay sidii isagoo shay laacay oo kaleeto. Markaasuu haddana dib dib usoo gurtay. Salaada markii uu ka baxay buu yidhi, nebi allow, waxaadan hadda ka hor anaa kugu arki jirin baad maanta samaysay, maxay ahayd waxaad laacaysa? Wuxuu nebigu yuri sal lay slam, jannadii baa la iisoo bandhigay, hortaydaa la keenay. Marka waxaan laacay buu yidhi rucub cinab ah baan damcay buu yidhi inaan kasoo gooyo. Hadday ii suuroobi lahaydna oon soo goyn lahaana intay adduunyadu joogto waad cuni lahaydeen buu nabi uri sal lay slam. Saas marka aakhare waxeedu ma dhammaadaan, midhaheedu wax dhammaado ma ah. Hooskana waa sidoo kaleeto oo hooskeedu ma dhammaado. Xadiidka nabiga sal lay waslam waa rasuulku yidhi, yacni waxaa ku yaalla jannada geed midka faraska wata oo dadaalaya oo aada u dheeraynaya oo degdegaya, faras weliba yacni la qadiyey oo boglaalan ruuxa saaran ee aada u ordaya 100 sano kama dhex bixi karo geedkaas, hooskeeda kama bixi kara macna. Wa dhillin mamduud bu alla subxana wa tacala, waa hoos fidsan oo aan macnaha waxa weye meel ku dhamaadaba lahayn. Marka alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ukuluhaa daa'imun wa dhilluhaa, waxa lagu cunayana dhammaan maayo, hooskeeduna mid dhammaanaya maaha macnaha, weligeed buu jiray. Cidhibtaa wanaagsan waxaa iskale dadka muttaqiinta ilaahay subxaana wa tacala dembiyadiisa iska jira, waajibaadkala guta. Kaafiriinta cidhibtooduna waa naar iyo cadaabka rabbi subxana wa tacala. Mathalu ljannati, jannada xaalkeeda iyo sifadeeda, allatii jannadaasoo wucidda loo yabohay almuttaquuna, kuwa isjira oo dembiyada iska jira, jannada loo yabohay sifadeedu waxa weeye tajrii waxaa socda min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashii baa socda, ukuluhaa midhaheedu daa'imun waa mid joogto ah, wa dilluhaa hooskeeduna daa'imun isaguna waa mid joogta ah. Tilka midaasi cuqba aladiina kuwii cidhibtoodii wey ittaqow cabsaday oo dembiyadii xumaanta iska dhowray, ilahay daacadiisana isku dhowray, ilahay daacadiisana isku dhowray oo isku ilaaliyey. Wa cuqba alkaafiriina, kaafiriinta cidhibtooda dambana annaaru naar wey, cidhibta gaaladuna waa naar buu rabbi subxana wa tacala. Saasaa marka loo qaybsamayo, meeshaasaa lagu kala baxay macnaha. Waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka, waladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay oo kitaabka kaaga horreeyey, yafraxuuna way farxayaan bimaa shaygiibay ku farxayaan unzila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey nebi Maxamedow. Wa min alaxzaabi isbahaysatada waxaa ka mid a, gashaanbuurta waxaa ka mid a, man cid ayaa ka mid a yunkiru diidayo inkiraya bacdahu ka laguu soo dejiyey qaarkii diidayo inkiraya. Qul waxaa dhadaa nebigo inamaa umirtu waxaa uun lay amray an acbuda inaan caabudo allaha alle inaan caabudo unbaa lay amray, oo walaa ushrika aanan la wadaajinin bihi isaga shay-an inaanan la wadaajinin wey macna, inaanan cidna wax ugu darin. Ilayhi xaggiisa ayaan adcuu dadka ugu yeedhayaa, wa ilayhi xaggiisa ayaa mataabin noqodkaygu ahaaday. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu anzalnaahu usoo dejinay qur-aanka xukman isaga oo xugum ah, carabiyan oo carabi loo aaneeyey, carabi loo tiiriyo loo aaneeyey luqada carabiga. Walain ittabacta haddii aad raacdo nebigo ahwaa'ahum hawooyinkooda, waxyaalahay naftoodu jeceshahay ay diinta ka dhiganayaan haddaad raacdo, bacdamaa shay gadaash jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi cilmiga kuu yimid kadib haddaad hawadooda raacdo, maa laka kuuma sugnaanay min allahi xagga alle min waliyin mid weli oo kuu hiiliya, walaa waaqin iyo mid ku ilaaliya toona. Aayadda hore waxay sheegaysaa kuwii kitaabka la siiyey. Waxaa ugu fiican tafaasiir badan baa ku jire, laakiin waxaa ugu fiican in la yidhahdo waxaa laga wadaa kitaabtii hore ee Tawreedii, Injiil, yahuud iyo nasaaro, yahuud iyo nasaaro oo kutubtii hore dadkii la siiyey ah, waxay ku farxayaan ka lagugu soo dejiyey, qur-aankay ku farxayaan. Saas sababta ay ugu farxayaanna waxa weeye, yacni qaar waxaa ka mid ah ahlulkitaabka waa inta toosnayd, intii Tawreed iyo Injiil intaan rasuulka lasoo dirin ku dheganaa oo waxoogaa ikhlaaskii ay ku jirtay, daacadnimadu ku jirtay, markii Nebi Maxamed lasoo saaray kitaabkana loo soo dhiibay oy ka war heleen way ku farxeen. Bal qur-aanku wuxuuba inoo sheegayaa inay daateen oo sujuud la daateen oo weliba ilmeeyeen. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina In kaana wacdu rabbina lamafcuula wayaqiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuucan baa la subxana wa tacala. Waa ahlulkitaabka intii toosnayd wey, way ku farxayaan kitaabkan. Maxaa yeele waxay ugu farxayaan kitaabkoodiibaa sii sheegay markhaati kiciisii wey, way sugayeen. Saas way macana. Qola waa qoladaasoo waa qayb ahlulkitaabka ka mid oo waa inta fiican. Waxaa ka mida isbahaysatada axzaabta, waxaa la yidhahda isbahaysatada ama gaashaanbuurta la yidhahda. Gaalada ama yahuud ha ahaadeen ama nasaare ha ahaadeen ama mushrikiintii carabta ahaadeen baa isbahaysatada laga wada. Waxaa ka mida qaar diidaya wixii lagugu soo dejiyey, qaarkii aan ogolayn oo qaar ku diidan baa ka mid. Yahuudda inteedii badnayd, nasaare inteedii badnayd, carabtii waa ku diidan yihin. Waxay diidan yihin wixii lagugu soo dejiyey qaarkii waa qaarka aynan rabin, qaarka mabaadidooda wax ka sheegayo, qaarka aan iyaga la qumanayn wey, kuwa intaa ma rabaan. Qaar noocaasina waa jiraan bu rabbi subxana. Cidna aanan la wadaajin mabda aan anigu xambaarsanay. Haddaan kitaab la imid iyo haddii ilaahay baa soo dira aan idin idhiba, anigu mabda aan wado waxa weeye Ilaahay keligii in la caabudo, cidna aan Ilaahay wax lala wadaajinin oo waxba loogu darin. Waa mabdii rusushoo dhan ay la imaanaysa, kutubtoo dhanna ay ku salaysnaayeen, Tawreed iyo Injiil iyo kulli mabda'aasay ku salaysnaayeen. Macnaha xagga Alle ayaan addoommada ugu yeedhayaa, xagga Alle ayaana noqodkaygu u yahay oon u noqonaya. Sidaa aanu kutubtii hore usoo dejinnay yaanu adigana Nebi Maxamedo waxaan kugu soo dejinnay xugum carabiyaan kugu soo dejinnay. Qur-aankaanu soo dejinnay xugman isagoo xugma. Xugumkaasi ama waxaad tidhaahdaa dadku kala xukumaya u kala garsooraya, ama mehe waxaad tidhaahdaa isaga oo muxkam ahoo la sugay, muxkam ahoo la sugayoo shay walba meeshiisii la dhigay oon la bedelaynin, carabi ahoo luqada carabiga lagu soo dejiyey oo carabi loo aaneeyey. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baa carabi ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bulshadii ugu horreysay ee diinta qaadatayna carabi bay ahayd. Maadaama uu asalka ay iyagu diinta yani xilkeedii hore loo xambaariyey luqada carabiga, saasuu Ilahi subxana wa tacala ugu doortay, laanna waa luqadii rasuulka wey macnaha. Kadib baa nabiga waxaa lagu yuri sal lla alay wasalam, innagana waa laynoola jeedaaye, markii cilmigaasi kuu yimid oo waxyigaasi kuu yimid kadib, waxa ay diinta ka dhiganayaan ee hawadooda iyo naftooda u qurxisay haddaad ku raacdo, marka xaalkaagu waa halis. Cilmi baad heshay, khayrkii baad ogaatay, xumaantii baad ogaatay, qalloocii iyo toosnaantii baad kala baratay. Markaa kadib intaad ka tagto cilmigii inaad jahli raacdaay, hadda markaasi xaalkaagu waa halis. Waxaa la yidhi xagga Ilaahay cidina kaaga hilin mayso, cidina Ilaahay kaa ilaalin mayso ciqaabtiisa subxana wa tacala. Saas daraaddeed waxaa loo hanjabayaa ruux xaqa intuu ogaaday xaqii ka tegey oo wax bini aadan samaystay oo iyagu ay jeebkooda kala yimaadeen raacay. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmigiisa markaad ogaatay kadib iyo dhaxalkii Nebi Maxamed intaad ka tagto xeer jajab haddaad ku bedelato, ama intaad ka tagto dhaqan ay gaala laga keenay haddaad ku bedelato, ama midaad adigu samaysatay aad ku bedelato, ama sunnadii nebiga intaad ogaatay ahlulbidaca jidkooda inaad ku bedelatahay, hanjabaad wey. Markaas hanjabaad baa taallo Ilaahay xaggiisa cidina kaaga hilin mayso, cid kaa celina ma jirto ciqaabta Ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeele markaas yani jahli kuma hayo, nin xumaanta u badheeray baa ta markaa. Waaladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waa kitaabta waxaa laga wadaa jinsi, kitaabtii hore kuwii la siiyey, yafraxuuna way farxayaan, bimaa shay bay ku farxayaan unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Wa min alaxzaabi isbahaysatada waxaa ka mid a, isbahaysatada iyo gaashaanbuurta waxaa ka mid a, man cid ayaa ka mida yunkiru diidaya bacdahu, yacni qur'aanka qaarki ka lagu waxyooday qaar ka mida kuwa inkiraya ayaa ka mida isbahaysatada. Qul waxaa dadaa nebiyow, inamaa umirtu waxa uun lay amray aniga an acbuda inaan caabudo Allaha alle inaan caabudo, walaa ushrika inaanan la wadaajinin bihi isaga, inaan alliya khalqigiisana aanan waxba isugu darin. Mabda'aygu wakaa asaas taasaa u ah. Ilayhi xaggiisa, alla xaggiisa ayaan adcuu u yeedhayaa, dadka ugu yeedhayaa wey. Wa ilayhi xagga alla ayuu ma'aabi noqodkaygu ahaaday. Wakadalika sidaas oo kale, sidaa aanu rusushii hore kutubta ugu soo dejinnay oo kale, sidaa si lamida baanu anzalnaahu qur'aankan usoo dejinnay xukman isagoo xugum ah, carabiyan oo carabi loo aaneeyey, luqada carabiga loo tiiriyey. Walain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo, hawada waxa la yidhaha waxay naftaadu jeceshay oo caqli iyo xikmad iyo burhaan iyo xujo adoo ku dhisan aad iska raacdo, balwadda wey macnaha. Walain ittabacta haddaad raacdo ahwaahum, diimahoodii baa laga wada, leanna diintoodana waxay ku salaysan tahay nafta unbaa u qurxisa.
Ahwaahum hawooyinkoodiiyo waxyaabahay jeclaadeen oo diin ka dhigteen haddaad ku raacdo, bacda maa shay gadaashii jaa-aka ku yimid oo min alcilmi, cilmigaa xagga ilaahay kaaga yimid kadib haddaad saa yeesho, maa laka kuma sugnaani min Allahi xagga alle min waliyin mid kaaga hiiliya, walaa waaqin iyo mid ku ilaaliya toona. Walaqad arsalnaa, xaqiiqiya waan dirnay, rusulan rusul baanu dirnay min qablika hortaa, wajacalnaa waxaanu yeelnay lahum iyaga aswaajan xaasas baan u yeelnay, wa duriyatan iyo carruur. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjize inuu la yimaado, ilaa biidni illahi idan ilaahay inuu kula yimaado mooye. Likulli ajalin muddo walba waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaab baa u sugnaaday lagu qoray. Yacni muddo walboo shay loogu talagalay oo loo qabtay kitaabay ku qoran tahay baa jira. Yamxu llahu alla wuxuu tirayaa maa yashaau wuxuu doonuu tiraya, wayuhbitu wuu sugayaa wuxuu doonana. Wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday ummu lkitaabi, kitaabka asalkiisiina agtiisuu ahaaday alla subxana wa tacala. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika waxay ka jawaabaysaa dhowr bushi oo ay soo jeediyeen. Waa midda koobaade, waxay yidhahdeen hadduu rasuul yahay ninkani Maxamed nabiga ku wadan sal ly slam, hadduu rasuul yahay rasuulkan uun dumarka guursanaya muxuu yahay ee dhaldhalahay? Maxay rabaan? Malaa'ig bay rabaan, waxaan dhalaynin bay rabaan, dumarna aan guursanayn. Marka waxaa lagu yidhi rasuul kasta oon dirno dumarna wuu guursan jiray waana dhali jiray. Saas xataa kuwa iyagu rumaysan yihiin dumarna way lahaayeenoo way qabeen, carruurna way lahaan jireen. Marka rasuulnimada iyo xaasasku isma diidayaan, rasuulnimada iyo inuu carruur yeeshana isma diidayaan. Taasaasaa looga jawaabay. Bushiga labaadi wuxuu ahaa waxay yidhahdeen aayadna qancisamaa loo soo dhiibo. Taana waxaa loogaga jawaabay rusushii hore laftooda rasuul mucjize iyo aayad la yimid ma jiro ilaa ilaahay u idmay. Taasi idan ilahay bay iyaduna ku xidhantahay, saasayna weligeed ahaan jirta. Tan kaleeto waxay yidhaahdeen waa tafsiir, dhowr tafsiir baa ku jira, yani wixii likulli ajalintaa ka bilowda. Ta kale waxay yidhahdeen haddii kutub ay ka horreysay oo kiisu uu ka mid yahay kutubtii la soo dejiyey, maxaa kitaabtii hore loogu socon waayey oo looga tegey? Ilan ilaahay intuusan khalqigan intuusan abuurin buu wax walba la socday. Marka maxaa Tawreed looga tegey oo Injiil looga tegey oo Qur-aankani u yimid oo loo badbedelaya? Taana waa laga jawaab, waxaa layidhi likulli ajalin kitaab, yacni muddo walba kitaab bay leedahay. Muddo walba ilaahay wuxuu u qorsheeyey inuu kitaab jiro, kitaabkaa muddadiisii markay dhammaatana in kitaab laga dambaysiiyo. Tawreed wakti baa loogu talagalay, waktigeedii baa dhammaaday. Injiil baa laga dambaysiiyey, wakti bay lahayd, waa dhammaaday. Yacni Qur-aankaa ka dambeeyey oo ilaahay subxaana wa tacaala dib ka keenay. Shay walbana waxaa la fiirinayaa yacni nolosha bini aadamka isbeddel samaynaysa. Noloshaa bini aadamka kolba isbeddelkay samaynayso waa kutubta yani isbeddelkooduna ku imaanaya. Marka likulli ajalin kitaab in saa lagu fasiraayo waa tafsiir. Aayadda dambena iyadoo markaa la socotaayo yamxu llahu maa yashaa, alla wuxuu doonuu kutubta ka tiraa, wa yuhbitu wuxuu doonana wuu sugaa. Waxa wax laga tirayo ee wax qaarna loo daynayo waa kutubtuu soo dejiyey. Tawreed baa la soo dejiyey, Injiil markay timid waxba laga nasakho laga bedelay, qaarna waa la sugo waa la daayey. Qur-aankaa yimid, kutubtii ka horraysay oo dhan buu wax ka bedelay wixii ku yaalay, waxna waa la sugay. Yamxu llahu maa yashaau wa yuhbitu. Haddaba waxaa la yidhi haddana wa cindahu ummu lkitaab, kitaabtan oo dhan asalkooduna midka asalka u ah ilahay agtiisu yaalla subxana wa tacala, oo kee ah lawxulmaxfuudka. Markaas kutubtii oo dhan, Tawreed hadduu yahay, Injiil hadduu yahay, Qur-aankan hadduu yahay, Zabuur hadduu yahay, wixii ilaahay kitaab soo dejiyey oo dhan asalkoodu waa lawxulmaxfuud. Wa cindahu ummu lkitaab, halkaasaa laga wada keenay. Wixii la bedelay ee la nasakhay iyo kii nasakhay iyo kitaabkii say u kala dambeeyeen, midka asalka u ahe laga wada keenayna ilahay agtiisu yaallaayo lawxulmaxfuudka ah. Sidaas ayaa tafsiir wuxuu yahay aimada salafka qaar ka mida ay marayaan. Marka jawaab waxay u noqonaysaa muxuu yahay kitaabkan kutubta ka dambeeyey Maxamed wate uu leeyahay kutubtii hore o dhan buu bedelay. Jawaabteedu waa taasoo ilahay baa maamulka iskale subxana wa tacala, sharcigiina isagaa dejiya. Midkii wati mid walbana wakti buu lahayo, waktigiisiibuu qaatay, kana ugu dambeeyey oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wixii hore o dhan lagu bedelay macnaha. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, rusulan kuwa la diray baan dirnay, rusul ayaan dirnay min qablika horta.
Wajacalnaa waxaan yeelnay lahum iyaga waxaan u yeelnay aswaajan xaasas iyo waduriyatan carruur. Yacni xaasaska in rusushu yani sunnatu lmursaliin wey guurku sidiisaba. Waa kii nabigu dhihi jiray sal lla alay wasalam nimankii saxaabada ahay saddexda ee intay guryaha nabiga tageen waraystay xaasaska, cibaadadiisii waxoogaa markii looga warramay bay la yaraatay. Markaasuu mid yidhi anugu dumarkaaban dumarba u dhowaan maayo, ilaahay baan u go'hayaayo dumar iyo shaqadoodaba bas. Midna wuxuu yidhi aniguna hilibkaaba iga xaaraamay, hilibba cuni mahayo. Midna wuxuu yidhi aniguna maalintii o dhan waan taagnaanaya, habeenkii oo dhanna waan soo jeedahay. Markaasaa nabiga loo sheegay sal lay slam. Nabigu wuxuu yidhi anigu habeenkii qaarna waan seexan, qaarna waan soo jeeday, maalinta qaarna waan soomi, qaarna waan afuri, dumarkana waan guursan, hilibkana waan cuni, anigaana ilaahay idinku cabsi badan, sunnadaydaa ninkii ka leexdoona iga mid matid buu nabi sal lay slam. Saas marka guurka in la guursado waa sunnatu lambiyaa, nebiyadaa guursan jiray. Saas wajacalnaa waxaan yeelay lahum iyaga aswaajan carruur iyo yani xaasas iyo waduriyatan carruur baan u yeelay. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjize inuu la yimaado ilaa biidni illahi, idanka ilahay inuu kula yimaado mooyaan. Rusushoo dhan idan ilahay unbaa kii mucjize la yimidna uu kula imaan jiraye, asaga jeefkiisa wax kama keeni jirin. Likulli ajalin, yani muddo walba oo la qabtay waxaa u sugnaaday kitaabun, kitaab baa usugnaaday. Muddo walba oo ilaahay uu shay ku muddeeyeyba kitaab ay ku qoran tahay baa jira, sidaa waa la dhihi karaa. Ama ma ahee likulli kitaabin, kitaab walba waxaa u sugnaaday oo kutubtii la soo dejiye ajalun muddo ayuu leeyahy. Mudduu lahaa, muddadiisi markuu qaatana kitaab baa laga dambaysiinaya oo lagu bedelaya macna. Yamxu llahu alla wuu tiraa maa yashaau wuxuu doonuu alla tiraa subxaana wa tacala, wayuhbitu wuu sugaa maa yashaau wuxuu doonana waa sugaa. Wa cindahu agtiisa ayuu ahaaday ummulkitaabi, kitaabka iyo kutubtuu soo dejinaya asalkeeda oo looxulmaxfuudkuna agtiisuu ayaalla alla subxaana wa tacala. Waa diiwaanka wax walba ku qoran yahay. Tafsiirka kale mufasiriin fara badan ay marayaan wuxuu yahay yamxu llahu alla wuu tiraa. Tafsiirka hore waxaynu nidhi waxay ku saabsan tahay kutubtuu ilaahay soo dejiyey sharciga ahaa ee rususha loo soo dhiibay. Laakiin tafsiir kaloo caanaa jiro mufasiriin badanoo salafka ay marayaan oo ah yamxu llahu alla wuu tiraa maa yashaau wuxuu doonuu tiraa oo maqaadiirta ka mid, wayuhbitu wuu sugaa wuxuu doono maqaadiirta ka midana wuu sugaa. Muxuu yahay wuxuu tirayo wuxuu sugaya? Marka waxyaabaha dhacaya ee ilaahay qadarkiisa iyo qorshihiisa ku dhacaya yaa laba ah. Cilmiga ilaahay ee azaliga ah wixii ku sugnaaday, cilmiga ilaahay ee azaliga ah wixii ku sugnaaday waxba ka iskama bedelayaan. Waxaa loo qoray hebel waa ahlunaar, hebel waa ahlu janno, waxaasi saasuu noqonayaa. Ilaahay cilmigiisa ayuu ku qoray, ku tegay looxulmaxfuudkana waa ku qoray. Ka noocaasa wax iskama bedelaanoo saa uu u qoran yahay waxba lagama bedelo. Laakiin mid kalaa jira, ka wax laga bedelayo wuxuu yahay waa midka waraaqaha ay malaa'igtu wadato, waxyaabaha malaa'igtu ka warhayso. Cilmi hoosoo waxaa jira isaga wax laga badbedelo oo sanadkiiba wax laga bedelo, maalinkiiba macnaha waxyaalaha dhacaya. Cilmigaasi marka waa cilmi malaa'igta iyo khalqiga iyo ay wax ka og yihiin, kaasaa wax laga badbedelaa oo waxay ku xidhan tahay asbaab baa kaa lagu xidha. Hebel hadduu saas sameeyo saa ha laga yeelo, saa hadduu sameeyo saa ha laga yeelo, saa hadduu sameeyo saa ha laga yeelo. Siduu yeeli lahaa iyo wuxuu ku dambayn lahaaba ilahay agtiisa waa ka qoranta. Laakiin kan hoose baa wax laga badbedelaayo asbaabtaa ku xidhan macnaha. Sidaasi waa tafsiir saxa oo aimada salafka qaar ka mid ay marayaan, weliba Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo qolyaha macnaha waxa weeyaan yani maraya tafsiirka isaga. Yamxu llahu alla wuu tiraa maa yashaau wuxuu doono ayuu tiraa oo kutubtuu soo dejiyey buu ka tiraa ama maqaadiirta. Wayuhbitu wuu sugaa. Wa cindahu agtiisana waxa ahaaday ummulkitaabi, kitaabka asalkiisiiba ahaa. Wa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusno nebiow bacda aladii kii qaarkii haddaanu ku tusno naciduhum aan u yaboohayno, aw amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno intaanaan ku tusin, fa inamaa calayka dushaada waxaa uuna albalaaqu gaadhsiin, wa calaynaa dushanada waxaa alxisaabu xisaabin baa dushanada. Awalam yarow miyayna arkaynin annaa anagu na'tii inaan u imaanayno alarda dhulkii inaan u imaanayno, nanqusuhaa xaalo aan nusqaaminayno dhulka min atraafihaa cidhifyada iyo siidaha aan kasoo nusqaaminayno. Wallahu alla yaxkumu wuu xukumaa laa mucaqiba wax la cidhbiya lixukmi xukunkiisa la cidhbiyo ka daba tagana mawjuudun ma ahaanin. Wa huwa alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdegta wey oo degdeg badan tahay. Macnaheedu waxa weeye Nebiyow cadaabkaan u yaboohnay qoladan kaa soo horjeeda intaadan lagu qaadaninoodan adduunka dhaafin haddaan ku keenno iyo adoo arkahayaba haddaan cadaabno, laba gooraba yacni waxa weye adiga xilka ku saarana waxa weeyaan uun inaad gaadhsiiso, xisaabtooduna annagaa iska leh. Saas way macanaha. Haddii aanu indhahaaga adiga oo nool aanu cadaabno oonu ciqaabnana waa sax, haddii aad dhimato adoon iyagoon la ciqaabinna taa macnaheedu ma aha in ay sidaa ku tegayaan. Adiga xilka ku saaran waa gaadhsiin, xisaabtana annagaa iskale bu Rabbi subxana wa tacala. Miyaynan arkaynin bu Rabbi subxana wa tacala inaan dhulka u imaanayno annagoo fiidaha iyo cidhfaha ka soo nusqaaminayno? Waxay leeyihiin Ibnu Jariir Tabari iyo Ibnu Kathiir iyo waxay labaduba rajaxayaan aimada salafkana laga soo guurinayaa, waxaa laga wadaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yacni nimanka lala hadlayo waa nimankii reer Quraysheed iyo gaaladii kale. Nebiga dowladdiisii markay magaalada Madiine ka aasaasantay, waxaa bilaabantay in nebiga dowladdiisii ay fido oo maalinba dhul cusub uu qabsado oo uu isbaahiyo, ayagana yacni awoodoodii iyo dhulkii ay ka talinayeen iyo dhaqaalahoodii wax walba wuu isa soo ururiyey oo dhulkiibaa la nusqaamiyo, fiidaha laga nusqaamiyey, fiidaha laga nusqaaminaya. Miyaynan arkaynin bu Rabbilahi subxana wa tacaala annaga oo dhulkii nusqaaminayno fiidaha ka nusqaaminayno? Qayb baa laga goynaya, dhul baa laga qabsanaya, Khaybar baa la qabsaday, xaggaa haddana la qabsaday, qayb baa go'day, haddana qayb baa sii go'day, ilaa markii ugu dambaysay Maka la isugu yimi oo caasimadii laga qabsaday. Miyayna taasi u muuqanin oo may wax ku qaataan balale? Haddana Ruum baa loo kacay oo dhulkii baa laga nusqaamiyey, in yar in yar baa laga gooyey, ilaa markii ugu dambaysay caasimadoodii loo tegay. Furs baa loo tegay oo dhulkiibaa in yar in yar fiidaha laga gooyo, sidii loo waday baa gudaha loo galay oo macnaha dhulkoodii la qabsaday. Yacni dhulkii inaan nusqaaminayno miyaynan arkin bu Rabbilahi subxana wa tacala, oo macnaha waxa weye laga qabsanayo oo laga qaadanayo. Alla subxaana wa tacaala midka xukumo wey wax walba, xukumkiisana lagama dabategi karo, cid ka dabategi karta ma jirto. Yani waxa wey abiil lagama qaadan karo xukunka Ilaahay, abiil kama qaadan kartid oo cidina intay ka daba tagto ma bedeli karto. Saas maxaa yeele yaa awooduna Ilahay xukunkiisa subxana wa tacala bedeli kara. Saas Allana subxaana wa tacala xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Awalam yarow miyaynan arkaynin anna anagu na'tii inaan la imaanayno, inaanu imaanayno alarda dhulkii inaanu imaanayno, nanqusuhaa xaalo aanu dhimayno dhulka oonu nusqaaminayno, min atraafihaa cidhifiyadeeda, dhulka cidhifyadiisa iyo fiidaha xaalaan ka soo nusqaaminayno. Wallahu allana yaxkumu wuu xukumaa, laa mucaqiba wax la cidhbiyo ka daba taga lixukmi xukunkiisa wax la cidhbiyo bedelaana mawjuudun ma ahaanin. Xugum Ilaahay gaadhay cid khalqigiisa ka mida oo ka dabategi karta oo bedeli karta ma jirto. Saasaa la leeyahay, wuxuu isagu doono baa fulaya Rabbi subxana wa tacala. Laakiin khalqiga ninku si kasta hadduu u awood badan yahay xukumkiisa cid jabisaa jirta, intay ka daba tagta jabin karaysa macna. Ayib, wa huwa alla sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Waqad makaruu waqad makara aladiina min qablihim. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin nanqusuhaa min atraafiha, ree Maka keliya laga dhigin, si caama ha laga dhigo, oo sideedaba xataa xilligan la joogo dowladda iyo ama qabiilka ama dadka meesha degani waxaa dhacaysa intay awood ka xoog badani ku timaado inay dhulkii qayb ka mida ka qaadato. Saasaa dhacaysa. Wa ficlan saasay ahaan jirtayo, yacni waxa weeyaan ama muslimiinta ha noqdeen ama gaaladaba ha noqdeen, xuduudihii iyo sohdimihii baa lasoo durkinayaa, waa lagaa qabsanaya, dhulkii baa la nusqaamiyo qaar ka mida la dhimay, awooddaadii iyo xooggaagii yani waxa weye dowladeed baa dhinmaya, dhaqaalahaagii baa dhinmaya, yani waxa weye xaggaa fiidaa laga soo gelayaa, in yar in yar baa loo goynaya ilaa marka dambe uu dhamaadaba macna. Saasay caam uga dhigaya. Waqad makara waxaa dhagray alladiina kuwii baa dhagray min qablihim iyaga ka horreeyey, rusushoodii ayay dhagreenoo shirqooleen. Falilaahi ilahay keligii buu usugnaaday almakru dhagarku u sugnaaday jamiican xaalu idilyahay. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa tagsibu waxay kasbanayso kullu nafsin naf walba waxay kasbanayso wuu ogyahay. Wasayaclamu way ogaan doonaan alkufaaru kuwa gaaladii waxay ogaan doonaan liman kuma ayay u sugnaatay cuqba daari, daarta cidhibteedu ciday u sugnaato iskale way ogaan doonaan. Wayaquulu waxay leeyihin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay yidhaahdeen lasta ma tihid Muxamedow mursalan mid lasoo diray ma tihid. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaahi ilaahay baa ku filan shahiidan ku markhaati kacaa baynii aniga dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiina, ilaahay baa nagu filan, waman cidna way ugu filanta cindahu agtiisa u ahaaday cilmulkitaabi kitaabka cilmigiisa ruuxii agtiisa ay tahay, kaasina markhaati waa igu filan yahay macnaha.
Way dhagrayaanoo kuwaan hadda Nebi Maxamed sal alay wasalam shirqoolkiiyo dhagarta u samaynaya, kuwii ka horreeyey baa rusushoodii dhagray. Yacni shirqool iyo xumaan iyo xeelad iyo wax walbay kula kaceen. Dhagartana ilahay baaba iska wadalaba. Falilaahi almakru jamiican, dhagar oo dhan ilahay baa iskale. Macnaha waxaa laga wadaa dhagarta fulaysa oo sidii Ilaahay ugu talagalay u fulaysa oo meeshii lala rabay gaadhaysa oo hirgelaysa waata Ilahay subxana wa tacala. Dhagar oo dhan isagaa iskale. Sababtu waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacala isaga lama dhagri karo. Midka aad shirqoolka markaad dhigayso, cidda aad shirqoolka u dhigayso waa inayna kula soconin, waa inayna ku ogeyn. Haddiise laakiin adoo lagu arkahayo oo lagu socdo, lagula socdo oo lagu daawanayo aad dabin dhigayso ood shirqool samaynayso, soo ma fashilmin? Waad fashilanta. Khalqi aan kula socon karaynin ood ka dhuuman kartaa dabin loo dhigi karaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala adiga waxaad is leedahay waxbaad guntaysaa, waan kula ogyahay, waan kula socda, waa ku arkaya. Saas way macnaha. Yani ninkaagan meesha bannaan fadhi, war indhoolow meel bannaan baad fadhidaa weeyaano, waxbaad guntaysaa, inaad qarsoontahay baad moodaysaa. Allah aad u guntayso waa ku ogi, rusushiisa aada u guntayso isagaa ku arka. Marka falilaahi almakru jamiican, asaga lama dhakri karo Rabbi subxana wa tacala, laakiin dhagar o dhan isagaa iskale. Markuu doonana Ilahay waa fuliya subxana wa tacala, tiisuna ma fashilanto ee way hirgashaa. Saas way macnaha. Maxaa yeelay wuxuu og yahay naf walba waxay kasbanaysa buu ogyahay, waxaad samaynaysa kulli waa lala socdaa. Gaaladuna waxay ogaan doonaan iyo kufaartu cidhibta dambe cidda iskale way ogaan doonaan. Yaa iskale cidhibta dambe oo adduunye iyo aakharaba yaa yeelan doona way ogaan doonaan way macnaha. Waxay leeyihiin kuwa kaafiriintii, rasuul matid bay leeyihin, mid la soo diray matid, been baad noo sheegaysa. Saasa rasuulku leeyahy sal lay slam. Waxaad tidhahdaa markhaati Ilaahay anigiyo idinka dhexdeenna Ilaahay baa markhaati noogu filan. Waxaa kaloo markhaati noogu filan cidda agtiisa ay tahay kitaabka cilmigiisa. Kitaabkaasi dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin waxa ugu fiican in la yidhahdo kutubtii hore ee soo degtay ee Tawreed iyo Injiil dadka cilmigooda haya kuwaasina markhaati bay ii yihiin, oo waxa weeyaan waa Yahuudda iyo Nasaarada culimadooda intii hagaagsanayd. Maxaa yeelay kitaabkan iyo Nebi Maxamed inuu imaanayo way sii ogaayeenoo markhaatigaasi way furayaan. Marka Yahuud iyo Nasaaro inta toosanee hagaagsan kutubtoodii hore ee laygu sheegay kitaabkana lagu sheegay cilmigooda haya, kuwaasina markhaati bay yihiin Ilaahay soo diray. Allaha weynna markhaati buu dhexdeenna yahay. Saa ku dhibaalay Nabiga sal ly slam. Waqad makara waxaa makri falay oo dhagar falay aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Falilaahi ilahay keligii buu usugnaaday almakru, makriga iyo dhagartu ilahay keligii baa iskale, jamiican xaala idiisha. Yaclamu, maxaa yeelay yaclamu wuxuu og yahay maa tagsibu waxay kasbanayso kullu nafsin, naf walba waxay kasbanaysa shaqaynaysa waa la socdaa. Hadday shirqool wadiyo hadday xumaan wadaba Ilahay waa ogsoon yahay. Wasayaclamu way ogaan doonaan alkufaaru kuwa gaaladii liman cideebay u sugnaatay bay ogaan doonaan. Liman yay u sugnaatay cuqba daari, daarta cidhibteeda dambe, cidhibteeda wanaagsan yay u sugnaatay way ogaan doonaan. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu kufriyey lasta ma tihid bay leeyihiin mursalan mid la soo diray ma tihid, annagaadna harowsanaysaa, been noo sheegaysaa, waxba ma tihid, laguma soo dirin. Qul waxaad tidhahdaa kafaa billah, Ilaahay baa ku filan shahiidan ku markhaati kaca baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiina. Ilaahay baa markhaati cid la gashada ugu weyn, Ilahay baa markhaati iya. Waman cidna markhaati ahaan bay iigu filantah cindahu agtiisa u ahaaday cilmu lkitaabi, kutubtii hore cilmigooda ninka agtiisa uu yahayoo culimadii yahuud iyo nasaareed ah, kuwaasina agtayda yani markhaati ahaan bay iigu filan yihiinoo yani waa markhaati kacaya wy macnaha inaa xagga ilahay layga soo diray. Suuratu Ibrahim, bismi illahi araxmaani araxiim, alif lam ra. Suuratu Ibrahim iyaduna waa suura makiya, makay kusoo intaan macnaha nabigu soo hijroonin bay soo degtay. Mawduucyada ay ka hadlaysana waa un kuwii suuradaha makiga aan kusoo baranay, masaa-isha asaasiga iyo usuusha diinta ayay ka hadlay, tawxiidka iyo xaqa Ilaahay iyo aakharo iyo rususha iyo risaalaadka, masaa-ishaasay ka hadlay. Alif lam ra, Ilaahay baa garanaya qasadkuu ka leeyahay iyo macnaheedaba. Kitaabun haada kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay ilayka adiga aan kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, litukhrija inaad bixiso daraaddeed baan kugu soo dejinay annaasa dadka inaad bixiso min adulumaati mugdiyaalka inaad ka bixiso, ila annuuri iftiinka aad u bixiso, biidni rabbihim rabbigood idankiisana aad ku bixiso, ilaa siraatin jid xaggii inaad u bixiso, ilaa siraati alcasiizi allaha haalibka ah jidkiisa xaggiisa inaad u bixiso, allihii alxamiidi ee la mahadiyo, Allaahi alla xaggii inaad u bixiso, Alladii allahaasoo lahu isaga uu usugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa. Wa weylun halaag lilkaafiriina gaalada ayuu usugnaaday, min cadaabin halaagaasoo min cadaabin cadaab ah, cadaabkaasoo shadiidin adag. Kani waa kitaabkaan kugu soo dejinay, waa qur-aankan in hor yaalla wey. Waan kugu soo dejinay. Maxaa lagugu soo dejiyey? Waxaa lagugu soo dejiyey dadka inaad mugdiyada ka saartood iftiinka u saarto, mugdiyada jahliga iyo wareerka iyo shakiga iyo kufriga, mugdiyada noocaas iyo dhaqan xumada inaad ka bixiso, nuurkana aada u saarto. Iftiinkuna waa iimaanka iyo cilmiga iyo yaqiinta. Iftiinkaas inaad addoommada u bixiso daraaddeed baan kugu soo dejinay. Ma adigaa awoodda aad ku bixinaysa iskale? Maya, biidni rabbihim, rabbigood idankiisaad ku bixin. Cidaan Ilaahay idmin kama saari kartid mugdiyada. Saas way macnaha. Xaggee loo bixinaya? Nuurkaa loo bixinaya. Nuurkiibaa laga bedelay oo waxaa la yidhi waxaad u bixinaysaa ilaa siraati alcasiizi, allaha qaalibkee addoommadiisa ka adag ee laysku taagi karin, jidkii uu samaystay xaggiisa inaad u bixiso, jidka naxariistiisa loo maro xaggiisa inaad addoommada u saarto. Allaha la mahadiyo oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sharaa'icdiisa kulli lagu mahadiyo, kaa jidkiisa xaggiisa inaad u bixiso addoommada ayaanu kugu soo dejinnay. Waa la sii wado, waxaa la yidhi alla xaggii inaad u bixiso, allaha samaawaadka iyo dhulalka iskale, kaa xaggiisa inaad addoommada u bixiso daraaddeed baa lagugu soo dejiyey. Qur-aanka Ilahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, ujeeddada ugu weynee loogu soo dejiyey waa taa, khalqiga in Ilaahay lagu xidho subxana wa tacala, mugdiga in laga saaro iftiinka loo saaro, jawrka iyo dulmiga in laga saaro cadaaladda loo saaro, isgumaysigay isgumaysanayaan laga saaro oo yacni sinaan loo saaro. Saasaa Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed kitaabka ugu soo dejiyey. Dadka kaafiriinta ee kitaabkan diidayana halaag bay leeyihiin oo cadaab adag ah. Kitaabun aliflam ra, kitaabun hada kani kitaabun kitaabun, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga ayaanu kugu soo dejinay Maxamedow, litukhrija inaad bixiso daraaddeed baan kugu soo dejinay annaasa dadka min adulumaati mugdiyaalka inaad ka saarto, ila annuuri iftiinkana aada u saarto, biidni rabbihim rabbigood idankiisa iyo ogolaanshihiisana aad ku saarto kaga saarto mugdiga, ilaa siraatin jid xaggii, ilaa siraati alcasiizi allaha qaalibkee casiiska ah jidkiisa xaggiisa inaad u bixiso ayaanu kugu soo dejinay. Jidkaa xaggiisa waa jidka toosnaa, siraadkii mustaqiimkaa ilahay naxariista lagu gaadhay, allihii alxamiidi ee la mahadiyo, afcaashiisa iyo aqwaashiisa kulli lagu mahadiyo. Allahi yani ilallahi, xagga alle inaad u bixiso ayaan kugu soo dejinay, xagga alle inaad addoommada u bixiso ood rabbigooda ku xidho. Allahaasi waa kee? Alladii allahaasoo lahu uu usugnaaday, isaga keligii ay u sugnaatay, maa fi samaawaati waxyaalaha samaawaadka dhexdooda, wamaa fi lardi iyo dhulka dhexdiisa waxa kulli allaha iskale ee abuurtay ee maamula, kaa xaggiisa inaad addoommada u saarto, mugdiyadana ka saarto. Waweylun halaag lilkaafiriina gaalada ayuu usugnaaday, min cadaabin oo min cadaabin cadaab ah, cadaabkaasoo shadiidin adag, halaag oo cadaab adag ah kaafiriinta kitaabka lagugu soo dejiyey diiday ee inkiray ayaa iskale bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira, aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaysanay alxayaata noloshii addunyaa ee liibnaanta badnayd, cala alaakhirati aakhara dusheeda ka jeclaystay oo ka doortay, oo yasuduuna jeedinaya can sabiilillahi jidka ilahay dadka ka jeedinaya, oo wayabquunahaa sabiilkii raadinaya ciwajan qallooc la raadinaya, jidka ilahay inuu qalloocdana raadinaya, ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku dhex sugan yihiin baciidin oo fog. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin mid la diray maanaan dirin, ilaa haddaanu ilaa bilisaani qawmihi, ilaa mutakaliman isagoo a mid ku hadlaya mooye, bilisaani qawmihi qowmkiisa carabkooda isagoo ku hadlaya mooye. Rasuul haddaan dirnay waa haddii uu carabka qowmkiisa ku hadlaayay luqadooda. Maxaa loogu diray saa? Liyubayina inuu caddeeyo daraaddeed lahum qowmkiisa inuu u caddeeyo waxyaabaha lagu kalifay, oo fa yudilu llahu alla wuu lumini marka man yashaau ciduu doonuu baadiyeen, wayahdii wuu hanuunini man yashaau ciduu doono, wa huwa alle alcasiizu waa midka qaalibka, alxakiimu oo xikmadda u saaxiibka, oo afcaashiisa iyo sharaa'icdiisa kulligeed xikmadda ay ku salaysan tahay. Kitaabkaa la soo dejiyey Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sal alay wasalam, hanuunka iyo iftiinka iyo nuurka xambaarsan, wuxuu doonayaa in isaga loo xisho oo ruuxu uu isaga xoogga saaro oo intuu nool yahay isaga dadaal ku bixiyo.
Laakiin waxaa jira kuwa aakharaba aan rabinoo adduunyadu ay kala weyn tahay aakharo, adduunyaday door bideen oy aakharo ka jecel yihiin, adduunyaday u badan yihin, dadaalkoodu iyadu u badan yahay, fikirkooduna iyadu u badan yahay, aakharana iskumaba shuqliyaan. Dadka ayay jeediyaanoo jidka ilahay bay ka jeediyaan. Jidku inuu qalloocday raadinayaan, jidka ilahay waa toosan yahay, laakiin qallooc bay la doonayaan. Kuwaasi baadi fog bay ku sugan yihin rabbi subxana wa tacala. Rasuul kasta oon dirnay, rasuul la diray ma jiro ilaa haddii la diro wuxuu ku hadlayey qowmka loo diray, qowmkiisa loo diray, carabkoodi iyo luuqadoodu ku hadlaya. Rasuul kastoo la diray dadka loo dirayo luuqadoodiibuu ku hadlaya, waana qowmkiisiiyo waa dadku ka dhashay. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa inuu wax u caddeeyo, inuu wax u sharxo. Hadduuna luuqadooda garanayninna dee seeba wax ugu sharxi karaa? Waa inay bulshadii loo diray isfahmayaan oo afkoodii uu garanayo oo luuqadoodii uu ku hadlayo. Rasuul kasta yani qolada loo diray buu luqadooda macnaa ku luqa aha macna. Yani nabiyullahi Muusa calayhi salaam reer bani Israa'iil, yani waxa weye luqadii reer bani Israiil buu ku hadlay. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam rasuul kastoo la diray luqada qowmkiisa ayuu ku hadlayay si wax ugu caddeeyo macnaha. Maxaa yeelay muhimaddu waa in dadka wax loo caddeeyo. Markuu caddeeyana hanuuninta iyo baadiyeynta ilahay baa iskale. Isagu wax caddayn buu leeyahay, laakiin waafajinta ilahay baa iskale subxana wa tacala. Kuu doonana ilahay waa lumiyaa, kuu doonana waa hanuuniyaa. Allana waa midka casiiska xakiimka ah. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale, yani maadaama uu carabi ahaa, qowmkii ugu horreeyey ee loo dirayna uu ahaa carabta ay ahaayeen, qowmka laga soo dhex saaray baa loo diray oo iyaga ayuu dhex joogay, ayaga luuqadoodii buu ilahay qur-aan kusoo dejiyey subxana wa tacala. Sababta loogu soo dejiyey waxay ahayd ayadoo luuqadda carabigaa si gooniya ilaahay u doortay subxaana wa tacaala, ayaa haddana qowmkii ugu horreeyey ee diintan xambaaray ee Nebi Maxamed ka dhashay baa luuqadan ku hadlayey, si iyaga uu diinta ugu caddeeyo, kadibna ayagu diinta u xambaaraan oo ummadaha kale u gaadhsiiyaan. Saasay ahayd marka. Wamaa arsal aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata nolosha addunya ee liidata cala alaakhirati aakhira dusheeda ka jeclaysanaya oo ka dooranaya, oo wayasuduuna jeedinaya can sabiilillahi jidka ilahay dadka ka jeedinaya, oo wayabquunaha jidkii raadinaya ciwajan isagoo qalloocsan, qallooc raadinaya macnaha, wayabquunahaa raadinaya jidka ciwajan qallooc u raadinaya, ulaaika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin baciidin oo fog oo xaqa ka fog. Wamaa arsalnaa maanaa dirin min rasuulin rasuul maanaa dirin ilaa bilisaani qowmihi ilaa mutakaliman mid ku hadlaya isagoo ah mooye, bilisaani qowmihi qowmkiisa carabkoodii iyo luuqadoodii isagoo ku hadlaya mooye, liyubayina si uu ugu caddeeyo lahum iyaga waxyaabaha lagu kalifay si uu ugu caddeeyo lagu waajibiyey. Fayudilu llahu alla marka wuxuu luminayaa man yashaau ciduu doono, wayahdii wuu hanuunini man yashaau ciduu doono. Rasuulku markuu wax caddeeyo hanuuninta iyo baadiyeynta ilahay baa iskale. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka wey ciziga le alxakiimu ee xikmadda u saaxiibka. Nebi Muuse markaa qisadiisii meesha laga gudagalay. Walaqad arsalnaa xaqiiqa waan dirnay Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadahanagii baan la dirnay, mucjizooyinkii waxaan la dirnay, an akhrij ay akhrij bixi qawmaka qowmkaaga reer bani Israa'iil ah min adulumaati mugdiyada ka bixi, ila nuuri nuurkana u bixi, wadakirhum waani biayaami illaahi ilaahay nicmooyinkiisa ku waani, dhacdooyinkii ilaahayna ku waani reer bani Israiil. Maxaa yeelay ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin calaamado waaweyn likulli sabbaarin mid sabir badan kulligii bay ugu sugan tahay, shakuurin oo haddana shukrin badan. Nebi Muusaa la diray, waxaa lala diray qowmkaaga mugdiyada ka saaroo nuurka u saar. Nebi Maxamedna maxaa lala diray? Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Muhimadda rususha loo soo diray waa mugda mugdiyada inay khalqiga ka saaraan oo iftiinka u bixiyaan. Waxaa la yidhi reer bani Israa'iil waxaad ku waanisaa oo aad xusuusisaa biayaami illah. Ayaamka waxaa la yidhahdaa dhacdooyinka soo maray baa laga wadaa. Dhacdooyinkaasi waxay noqon karaan dhacdooyin nicmo ah, ama dhacdooyin waxay noqon karaan lagu ciqaab iyo dhib la mariyey ah. Intaba ku waaniyo u sheego xusuusi baa la leeyahay. Arrinkaas reer bani Israa'iil la soo mariyey waxaa ku sugan calaamado waaweyn, mid sabir badan oo haddana shukrin badan, astaamaa ugu sugan. Sabir badan yahay macnaha markuu sabirka waxaa laga wadaa markay dhibaata timaado wuu sabir badan yahay, markay barwaaqiyo wanaag yimaadana wuu shukri badan yahay. Waa ruuxa muminka. Ruuxa muminka dhibaata hadday timaadana wuu sabraa, haddii uu wanaag yimaadiyo barwaaqana wuu shukriyaa. Likulli sabaarin shakuur. Walaqad arsalnaa xaqiiqiya waan dirnay Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayadahanagii baan la dirnay, an akhrij ay akhrij bixi baan la dirnay, qawmaka qowmkaaga saar, min adulumaati mugdiyada ka bixi, ila nuuri iftiinkana u bixi, wadakirhum waani qowmkaaga Biayaami illaahi, ilaahay maalmihiisa, yacni dhacdooyinkii Ilaahay iyo nicmooyinkii u galay iyo dhibaatooyinkay soo mareen kuwaani oo xusuus. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin astaamo ayaa ku sugan liqawmin likulli sabaarin, mid sabir badan kulligii bay ugu sugan tahay, shakuurin oo shukrin badan. Wadkur waxaad xustaa, waxaad ka sheekaysaa oo dadka u sheegtaa, id waktiga qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisii markuu ku yidhi udkuruu war xusuusta reer bani Israa'iilow nicmat Allahi ilahay nicmadiisa calaykum dushiina uu idinku nimceeyey, id wakti anjaakum uu idin badbaadiyey min aali fircawna, Fircoon aalkiisa markuu idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum, maxay ku samayn jireen? Yasuumuunakum xaalo ay idin dhadhansiinayaan Fircoon iyo qowmkiisu, ama idin mayricinayaan ama idin daajinayaan ama idinla xidhiidhinayaan macna. Yasuumuunakum xaalo ay idinla xidhiidhinayaan ama idin daajinayaan suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun. Wayudabixuuna waxay gowracayaan abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay nolosha u daysanayeen oo reebanayeen nisaa'akum dumarkiina. Wa fii dalikum arrinkiina dhexdiisa waxaa ku sugan balaa-un, ikhtibaar iyo imtixaan baa ku sugan, min rabbikum oo xagga Rabbigiin ka yimid, cadiimun oo weyn. Suurado badan baynu kusoo marnay ayaddan. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin markuu wadkuruu xusuusta wey, wadkuruu reer bani Israa'iil xusuusta oo xusa, id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin markuu ogeysiiyey, lain shakartum haddaad shukridaan la asiidannakum walle waan idiin kordhin, walain kafartum haddaad kufridaan oo nicmadayda qarisaanna ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun mid adag weeye. Nabi Muuse calayhi salaam waa kan hadda soo marnay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi wadakirhum biayaami illah, reer bani Israa'iil dhacdooyinkay soo mareen ee barwaaqo ahaa ama dhib ahaa xusuus, isagoo xusuusinaya waata. Waxaa nabiga alay slam ka sheekee Muuse qowmkiisa markuu ku yidhi war Ilaahay nicmadiisa uu dushiina idinku nimceeyey xusuusta. Goormay ahayd? Waa markii Fircoon iyo aalkiisa laydinka badbaadiyey oo laydin samato bixiyey. Fircoon iyo aalkiisu maxay ku samayn jireen? Waxay idin daajin jireen oo idin dhadhansiin jireen oo idinla xidhiidhin jireen cadaab iyo gumaysi iyo ciqaab midda ugu xun. Ta labaad waxa waa lasii fasiro, waxaa la yidhi wiilashiinana waa la gawrici jiray, gabdhihiinana way haysan jireen si ay jaariyado ugu noqdaan oo ugu shaqeeyaan. Wax alla wixii wiil idiin dhashana way dili jireen. Allah subxana wa tacala taa iyadaa idinka badbaadiyey nicmo weyn oo xagga Rabbigiin ka timid. Saas macnaha. Wa fii dalikum balaaun, balada waxaa la yidhahdaa nicmadana waa la yidhaahdaa, balaayadana waa la dhahaa. Haddii la yidhahdo waxaa laga wadaa dhibkii la soo mariyey, balaa-untu waxay noqonaysaa yani waxa way dhibaato, balida caadiga noqonaysa. Haddii la yidhaahdo barwaaqada loo galayo nicmada la siiyey oo arrintaa ka saaridii laga saaray ah ayay u noqonaysaa haddii la dhahana, balaa-untu waxay noqonaysaa bimacnaa nicma. Arrinkaa nicma ku sugan xagga Rabbigiin ka timid oo weyn macna. Waxaad reer bani Israa'iil oo xustaan ood xusuusataan markuu Rabbigiin ogeysiiyey haddaad shukridaan waan idiin siyaadin, haddaad kufridaanna cadaabkaygu waa adag. Ogeysiis Ilahi wey subxana wa tacala. Ilaahay wuxuu ku siiyey haddaad ka mahad celiso ood Rabbigaa u qirto ood u ictiraafto oo aad ku shukrido, waxaagiibu wax kugu daraya, carruurtaadii, gurigaagii, xoolahaagii, caafimaadkaagii, diintaadii waa lagu siyaadinaya, nabadgelyadaadii. Haddaadse laakiin nicmada Ilaahay garan weydo ama iska indha tirto ama aad ka mahadnaqi weydo, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyay ina cadaabii la shadiid. Iyadana waa lagaa qaadi, ciqaabna waa kuu dheentay iyo cadaab aakhar macna. Wadkuruu xusa, wadkur xusnabii oo dadka uga sheekay, id waqti qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisa markuu ku yidhi udkuruu xusuusta nicmat Allahi ilahay nicmadiisa calaykum dushiina uu idinku nimceeyey, id waqti anjaakum uu idin badbaadiyey min aali fircawna, Fircoon aalkiisii markuu idinka badbaadiyey, waa qibtiyiintii iyo dowladdii Fircoon. Yasuumuunakum xaala ay ama yasuumuunakum iska bilow, yasuumuunakum way idin dhadhansiiyeen ama meehe way idinla xidhiidhin jireen suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun, ciqaab iyo gumaysi xun bay idin marin jireen. Wayudabixuuna way gowracayaan abnaa'akum wiilashiina way gowrici jireen. Wayastaxyuuna nolosha ayay u daysanayaanoo way reebanayaan nisaa'akum dumarkiina. Wa fii dalikum arrinkiina waxa arrinkiina dhexdiisa waxaa ku sugan balaa-un imtixaan ama nicmo oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timin cadiimun oo weyn. Wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilow id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin, lain shakartum haddaad shukridaan addoommadaydiiyow la asiidannakum waan idiin kordhin waxaad haysataan, Walain kafartum haddaad kufridaan oo nicmadayda diidaan ood qarisaan ood ka mahadnaqi weydaan, ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun waa mid adag oo iyadana waan idinka qaaday, ciqaabna waan idin raacinaya. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi: in takfuruu haddaad kufridaan reer bani Israa'iil oo antum idinka iyo waman cidda fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan, idinkiiyo inta dhulka joogaba haddaad kufridaan jamiican xaalay idin yihiin, xaalaad idishihiin, fa ina Allaha alle lahaniyun waa mid ka deeqtoon wey, xamiidun oo la mahadiyo. Alam ya'tikum yuusan idin imaanin naba'u aladiina kuwii warkoodu soo idinma imaan min qablikum idinka hortiin ahaa, qawmi Nuuxin Nuux qowmkiisa warkoodii soo idinma imaan, wa Caadin iyo Caad warkoodii, wa Samuuda iyo reer Samuud warkoodii soo idinma imaan, iyo waladiina kuwii warkooda min bacdihim ayaga ka dambeeyey kuwa laa yaclamuhum xaal uusan ogeyn kuwa ila Allahu alla mooye, kuwa aan Ilaahay mooye cid kale og aysan jirin. Jaa-atum muxuu ahaa nimankaa warkood? Jaa-atum waxaa u timid ummadahaas rusuluhum rusushoodii baa u timid bilbayinaati xujooyinkii cadcaddaa bay ula yimaadeen. Faradduu markaasay celiyeen kuwii ummadihii, radduu way celiyeen, aydiyahum gacmahoodiibay celiyeen, fii afwaahihim afafyaalkooda dhexdooday ku celiyeen. Gacantii intay soo laabeen bay afkooda dib ugu soo celiyeen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen: innaa anagu kafarnaa waan kufrinay, bimaa shay baanu ku kufrinay ursiltum laydinla soo diray bihi isaga, wa innaa anagu la fii shakin shaki dhexdii baan ku sugannahay, mimaa shay aan ka shakisannahay, shay xaggii baan shaki kaga sugannahay, tadcuunanaa aada noogu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin na dareen gelinay, dareen nagu abuuraya way macna. Nebi Muuse wuxuu yidhi: war reer bani Israa'iilow, haddaad kufridaan oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaa laydinka waayo, idinka keligiin ma ahee inta dhulka joogtiya idinkuba haddaad kufridaan, Ilaahay subxaana wa tacala waxba yeeli maysaan. Ilaahay waa deeqtoomaa waana kala mahadiyo mar walba, saas daraaddeed Ilahay waxba u dhimi maysaan, idinka unbaa isdhibay. Saas khalqigoo dhan waa kii xadiiska nebigu waa sal lay wasalam, addoommada xadiisulqudsigii, addoommadaydiiyow kiina ugu horreeya iyo ka idinku dambeeya iyo insigiinna iyo jinnigiinna haddaad ka idinku fiican oo kale qalbigiisa wada yeelataan, milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Addoommadaydiiyow ka idinku horreeya iyo ka idinku dambeeya iyo insigiinna iyo jinnigiinna haddaad ka idinku xun qalbigiisaoo kale wada yeelataan, milkigayga waxba u dhimi maysaan, idinkiiyo camalkiina u Ilahay subxana wa tacala waxba u noqon maayo. Maxaa yeele waa ka deeqtoomaa addoommada iyo shukrigooda, cibaadadooda iyo camalkooda Ilahay waa ka deeqtoomaa subxana wa tacala. Kadib baa wuxuu yidhi: alam ya'tikum naba'u aladiina. Hadalkaas laba arrimoodba waa suurtagal. Nebi Muuse hadalkiisii inuu la xidhiidho oo alam ya'tikum isagaa wata, wuxuuna la hadlayaa qowmkiisii buu la hadlaya, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah alam ya'tikum inuu yahay Nebi Maxamed sal lay slam qowmkiisii oo carabta lagula hadlayo, hadalkii Nebi Muusena ay ugu dambaysay lahaniyun xamiid. Hadalkan dambe marka waxaa loola jeedaa kuwii nebiga waqtigiisa joogay sal lay waslam, taasina waa suurtagal. Macnaheedu waxa weeye, war soo idinma imaanin ummadihii idinka horreeyey warkoodii, qowmu Nuux iyo Caad iyo Tamuud iyo kuwii ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Reer Luut baa ka dambeeyey, oo reer Shucayb baa ka dambeeyey, oo ummado kalea ka dambeeyey. Ilaahay mooyaane cid kale ka warraysa ma jiro. Ummado yar unbaa laynoo sheegay, laakiin khalaa'iqda Ilaahay intuu rusul u diray ciqaabta la mariyey intaa waa ka badan yihi. Ilaahay unbaa og, laa yaclamuhum ila Allah, kuwo badan oo kalaa jira. Kuwa wararkood miyaysa soo gaadh? Muxuu warkoodu ahaa? Warkooda marka lasoo ururiyo wuxuu ahaa rusushoodiibaa waxay ula tagtay mucjisooyin cadcad bay u geeyeen. Markaasay faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahoodiibay afkooda ku celiyeen. Laba tafsiir baa u fiican in la maro. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, mid koobaad waxa weeye gaaladii markii loo sheegay xaqii rusushu u tageen, gacantoodiibaa intay afka ku celiyeen bay farta dhexda ka qaniineen, oo gacantoodiibay afka ku celiyeen, macnaha ciilka ay rususha u qabaan bay gacanta qaniineen. Gacanta marka la qaniinayana afkaa dib loogu celiyaa. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye faradduu aydiyahum fii afwaahihim, rusushii bay aamusiiyeen. Oo markaad ruuxa aamusiinayso, yani waxa weye afkaa gacanta la saaraa, saasaa la sooma, yani aamus, afkaa gacanta la saaraa, shib warwarkiina ma doonayna, naga aamusa way macnaha. Radduu aydiyahum fii afwaahihim macnaha aamusa, rusul baad sheeganaysaan, shib naga dhax, shib naga dhaha. Meeshay afka ka dhihi lahaayeen bay tilmaan ku bixiyeenoo gacantii bay afka saareen. Saa inay tahayna waa suurtagal. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim saasay sameeyeen. Waxayna yidhaahdeen waxa aan laydinla soo diray annagu ku kufrinay, diidnay.
Shaki baana nagaga jira waxaad noogu yeedhaysaan, shakigaasoo weliba dareen nagu abuurhaya bay, dareenna gelinaya ayaa nagu jira buu yidhi macnaha. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi: in takfuruu, haddaad kufridaan reer Bani Israa'iilow, antum idinka iyo waman cidda fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan haddaad kufridaan, jamiican xaalad idishiin oo idi ayna idinka soo hadhinood wada xumaataan, fa ina Allaha alle lahaniyun, waa mid ka deeqtoon, xamiidun oo lama hadiyo, waa idinka maarmaa, waxbana idinku fali maayo, idinkunbaa isdhibay. Alam ya'tikum, miyuusan idin imaanin, naba'u ladiina kuwii warkoodii soo idinma imaan, min qablikum hortiin ahaa, qawmi Nuuxin, Nuux qowmkiisa warkoodii soo idinma imaanin, naba'u qawmi Nuux, Nuux qowmkiisa warkoodii soo idinma imaan, wa Caadin iyo ree Caad warkoodii, wa Samuude iyo ree Samuud warkoodii soo idinma imaan, iyo waladiina kuwii min bacdihim kuwaa gadaashooda ahaa oo qawmu Luut iyo Shucayb iyo, laa yaclamuhum xaalo uusan ogeyn ila Allahu alla mooye. Ama iska bilow waxaad tidhahdaa laa yaclamuhum ma oga ila Allahu alla mooye, Ilaahay unbaa ka warhaya. Jaathum warkoodiiba kooban waaka, jaathum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati xujooyinkii cadcadaabay ula yimaadeen. Faradduu gaaladii way celiyeen, aydiyahum gacmahoodiibay celiyeen, fii afwaahihim afafyaalkooday dhexdooday ku celiyeen, afkay dib ugu celiyeen ayagoo rususha aamusiinaya ama ma ahe farta qaniinahayo ciil ay rususha u qabaan daraaddeed u qaniinaya macnaha. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen: innaa anagu kafarnaa waan kufrinay, bimaa shayga ursiltum laydinla soo diray bihi isaga, waxa laydiin soo dhiibay diidnay oo ku kufrinay bay. Wa innaa anaguna la fii shakin, shaki dhexdii baan ku sugannahay, mimaa shay xaggiisaan shaki kaga sugannahay, tadcuunana aada noogu yeedhaysaan, ilayhi xaggiisa, muriibin, shakigaasoo weliba dareenna gelinayo, shaki kale nagu abuurayo wey macna. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.